Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa cabdih wacalaa aalihi wa saxbih. Waxaynu ku soo jiray qodobkii 11aad ee ku saabsanaa xukmu diyaar walmujtamicaat alislaamiya. Qodobkaas mise 12aad buu ahaa, qodobkaasaynu ku soo jiray. Khulaasadii u dambeysay ee habeenka u dambeysay aynu bixinay waxay ahayd, marka la eego diyaarta ama waddamada iyo dowladaha maanta caalamka ku yaal ee islaamka sheegtaay, marka laga eego dhanka ku dhaqanka diinta iyo xukuntanka shareecada Rabbigay, waxaa la odhan karaa kuma dhaqmaan umana xukuntamaan, waana diyaaru kufrin laa daaru islaam. Taasaynu soo maray. Mujtamacaadka ama mujtamacaadka bulshooyinka islaamka ee dunida maanta joogana, marka xagga aqlabka iyo dhanka loo badan yahay laga eego, waxaa la odhan karaa waa mujtamacaat jaahiliya walaysat islaamiya. Waxaynu soo tilmaannay midda ayada inaysan ka laasimaynin takfiir bilcumuum, atakfiir bilcumuum. Marka khulaasadaas caddaynteeda aan idin siiyo insha Allahu tacala, kadibna qodobkii 13aad aan u gudbo. Alqaadi Abu Yacla Alxambali wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo waddamada iyo dowladaha xukumka la siinayo: kullu daarin kanat alghalabatu fiiha liaxkaami alkufri duuna axkaami alislaami fahiya daaru lkufr. Wuxuu leeyahay waddan kasta oo xukunka ka fula ay u badan yahay axkaamtii gaalada ay u badato, axkaamta islaamkuna ay ku yaraato, waa daar gaalo, waddan gaalo wey, waddan islaam ma ah. Almuctamad kitaabka loo yaqaan ee uu qaadigu leeyahay, safxada 276. Alqaadi Abu Yuusuf Alxanafi oo raggii hore salafka ah, nin aad u qiimo badanna ahaa, se wuxuu leeyahay: watuctabaru daaru lkufri biduhuuri axkaami alkufri fiiha wain kana jullu ahliha min almuslimiin, wa tuctabaru daaru daar alislaam biduhuuri axkaami alislaami fiiha wain kana jullu ahliha min alkufaar. Wuxuu leeyahay waddanku laba mabda' baa jira, laba madhab bay isku hayaan culummadu, wixii kale waa iska tafaasiil yar yar ah. Jumhuurtu waxay leeyihiin, markaan idinla qabatiiyo dadka qaarkii, waddanku iyo dhulku wuxuu qaadanayaa kolba dowladda xukunta xukunkeeda. Dowladda xukuntaaye hadday tahay dowlad gaalo ah oon kitaabka Rabbiga ku dhaqmin oo kaafiro ah, waddanku waxaan odhanaynaa waa waddan gaalo. Innagoo xukunkaa siinay, haddana waxaa dhici karta in bulsho muslimiin oo badan waddanka ay degan tahay oo 70% dadka jooga ay muslimiin yihiin, laakiin maadaama talada dadkay ka go'do iyo dowladdu iyo xukuumaddu aysan islaam shuqul ku lahayn ama naaqid min nawaaqid alislaam ay ku jiraan, gacantooduna ay talada ku jirto, waddankuna xukumka iyagu qaateen buu qaadanaya. Marka waxaanu leenahay idaa kafarat alxukuuma kafarat albilaad duuna alraciya. Waa cagsigii khawaarijta. Khawaarijta waxay leeyihin idaa kafara alraaci kafarat alraciya. Xaakimku hadduu gaaloobo oo madaxweynuhu uu gaal noqdo iyo xukuumaddiisu, bulshada ay xukumaanna gaalo wey. Taa marka madhab baatila weeye. Maka marka la joogay, awoodda sariya maamulka waxaa iska lahaa kufaaru Quraysh. Nabi Maxamed iyo saxaabadiisi niman laga adag iyo laga xoog badan yahay bay ahay. Daartu daaru kufrin bay ahayd Maka marka iyada ah, daaru kufrin wa ilxaadin wa shirkin wa taaquut bay ahayd, maca uu ku noolaa Nabiyullahi Maxamed sal lla alay slam iyo saxaabadiisa ay joogeen. Marka taas waa in la isku ogaado. Idan madhabkaas jumhuurtu saasay qabaan, waxay leeyihiin mar haddii madaxweynihii iyo dowladdiisa ay gaaloobaan, waddanku wuxuu qaadanayaa xukumka sultada. Madhab kale oo madhab aljumhuur ka soo horjeeda wuxuu leeyahay bulshadaa la fiirinhaya. Bulshadu hadday u badan tahay meesha ku nool islaam, ee diinteedana ay xor u tahay, gaalaba ha haysatee, Oo dowladdu gaalaba ha noqotee, waddanku waa daaru islaam. Niman shaaficiya u ololeeya waa madhab daciifa weeye, caqlan wa nadaran, si kastaba aad u tabar daran wey ka asaga ah. Ayib, weliba mutaqadimiin madhab laga soo guuriyey ma ah, bacd alaxnaaf almutaakhiriin iyo shaaficiyada barhkood yaa ku wareegeysta. Madhab aljumhuur baa xoog badan min xaysu daliil. Almuhim, daartu waxaa lagu xukuma, waddanku wuxuu ku xukuman yahay kolba axkaamta ka fulaysa. Ma axkaam islaam baa mise waa axkaam gaalo? Hadday axkaamta ka fulaysa ay u badato axkaam gaalo, waxaan leenahay waa daar waddan gaal, waddan gaala weeye, waddan gaaloobay weeye. Ayib, hadday axkaam islaam u badan tahayna waa daaru islaam. Bulshada ku nool waxba la eegi maayo, leanno bulshadu xataa haddii loo fasaxay inay iska cibaadaystaan oo xoriyad u cibaadaystaan, hal maalin oo kan xaakimkee gaalka xanaaqay baa kugu filan. Masaajidda ha la xidho, soo qabta gabdhaha xijaabka dhiga, indhasharka siiba, wadaadahan wada sarwaalka dheer, sarwaalka gaaban ha loo dheeray, garka ha la xidho, nin soo bixi kara ma jiro. Waxba ma tihin marka, waxba yahay baa tahay. Gaalkun waddanka haystaan kugu tacasubin oon kaa hor imanin mooye, maalinkuu kugu godoodo soo malagaan ma gelin. Mar haddaadan suldada gacan ku haynin oo gaalku xukumahayo, 99%ba muslimiin ha noqdo meesha ku noole, daartu waa daaru kufr. Mithaal ahaan Itoobiya soo qaad. Itoobiya 70% dadka ku nool waa dad muslimiin ah, weliba waa intay gaalada ogol yihiin wey. Ixsaa'iyaadka tirogoobyahay gaalada ogoshahay wey. Dabcan waxaa dhici karta inay ka badan yihiin, wa ficlan waa ka badan yihiin, laakiin yaa haysta? Ilaa madaxweynihii muslimka ee Xayle Salaase uu dili jiray ee uu ikhtiyaalay uu dilay laga soo bilaabay ilaa yowmina haadaa gaala xukunta. In yaroo kristan oo masiixiyiin oo mutacasibiina ayaa haysato dadka halkaa xamagaa ku dheggan. Madhab almutaakhiriin waxay noqonaysaa Itoobiya oo kugu soo duusho hadda Xamar kuugu timid, waa daaru islaam. Xamar laga bilaabo ilaa Addis Ababa mise Maqala tag, waa daaru islaam. Warkii mutaakhiriintii shawaaficda iyo xanaafta qaybo ka mid a bulshadaa badanee ku noolla, maadaama ay iska cibaadaysato loo fasaxay wixii aan maamul iyo jihaad iyo tadbiiqu shariica aan ku saabsanayn, waa daar islam bay odhanayaan, waa mutaakhiriinta. Laakiin sida raajixa, marba hadday xukuumaddan waddanka haysata ay gaalo tahay, bulshadan badan ee khuthaa ka khuthaa zayl ah maa tufiid, waxba yahay weeye. Hadday wax yihiin may rogaan oo ku fadhiistaan, ayagaaba meesha u badani, may waddankooda dhaqdaan, maxaa ka maqan? Oromada 30 iyo dhowrka malyana iyo Cafarta iyo Ciisa iyo Soomaalida carrakawaaga iyada meesha dhooban ee laleeyahay Somalia galbeedda lagu hayo, intay isku tagaan ma casar diirtaan oy kursigooda ku fadhiistaan oy Xamar iyo isku furaan Kharduum, maxaaba ka maqan? Xamar ilaa Kharduum bay isku furaan, ka shaqaystaan oo caalam islaam isku xidhaan, ilaa Qaahira sii socdaan, waa isku xidhan tahay. Waa dhextaal baas weeye, dhextaal baasoo ku dhex taalla weeye Itoobiya. Sida Carab loo dhex dhigay, Yuhuud loo dhex dhigay baa Afrika, bariga African waxaa loo dhex dhigay musiibo kale. Ayib, almuhim axkaamtu sidaas weeye. Weliba wuxuu ku yidhi Yuusuf Alqaadi, Abu Yuusuf Alqaadi, hadday doonaan beledka dadka ku nool muslimiin ba u bateen, mar hadday xukuumaddu tahay xukuuma kaafir ah, axkaamta fulaysana axkaam gaalata, waddanku waa waddan gaal. Axkaamta waddan ka fulaysa hadday axkaam islaam tahayna, daartu waa daaru islaamin, dadka u badan ee degan ba gaalo Allah ka dhigo. Haddii waddan dhan ay yuhuud iyo nasaare degan yihiin 90%, laakiin gobernatoore muslima haysta iyo qaale muslim, axkaam islam ba lagu fuliyaa. Muslimiinta axkaamta fuliya 10% wey, gaalada waa 90%. Maxaan leenahay daartu meeqa wey? Daartu waa daaru islaam. Xukumka iyo suldadan weligaa fiirso. Wadaad baa intaa fahmi waayo yidhi, see ku dhici kartaa in waddanka dadka u badanna ay muslimiin yihiin, haddana daartu ay daaru kufri noqoto? Xaggana salafi baa la soco. Almabsuud lisaraksi, mujalladka 11aad, 144 baad halkaa ugu laabanaysa. Alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay, qaala aljumhuur, jumhuur ahlicilmi waxay dhahdeen, daaru lislaami hiya alatii nazalaha almuslimuun wa jarat calayha axkaamu lislaam. Daarulislaamku waxaa weeye waa waddanka ay muslimiintu degan yihiin, axkaamta rabbiga in laga fuliyo, kitaabku uu ka shaqeeyo, Baqra ilaa barabnaas lagu xukumo wey, sunnadu ay ka fusho. Ayib, wamaa lam tajri calayhi axkaamu lislaam, waddan kasta oon axkaamta islaamka lagu dureerinin, lam takun daara islaam.
Waddan islaam ma aha, ayaan lagugu sirin. Wa in laasaqaha, waddamihii islaamka haba ku dheganaadaba, inay xagga kaa tahay waddan islaana, xaggana waddan islaana kaa yahay, aduguna aad ku dhegan tahay, xukum keeni mayso, darisnimada waxba keeni mayso. Inaad axkaamta ku dhaqanto unbaa lagaa rabaa. Axkaamu ahli dhima, mujalladka labaad, 728. Asheekh Naasir Sacdi Cabdiraxmaan, saaxib tafsiir, wuxuu leeyahay: daaru lislaami hiya alatii yaxkumuha almuslimuun wa tajri fiiha alaxkaamu alislaamiya wayakunu nufuudu fiiha lilmuslimiin walow kana jumhuuru ahliha kufaara. Alfataawa Asacdiya, mujalladka koobaad, 92 raqamka ah. Daarta waddanka islaamka la odhanayahay ee xukum islaam qaadan waa waddankay muslimiintu xukumaan. Xukunka muslimiintana waxba kuu tari maayo in oday calool weyn ama maslax dheer, cumaamad dheer uu waddanka kuu xukumaya. Islaam baan nahay, diinta waan ku dhaqannaa, dastuurka waddanku asaasiga waa diin islaam, diinta waddanku waa diinta islaamka. Maxaa Siyaad Barre waa u qoray, Mucamar Alqadaafi waa u qoran tahay, Xusni Mubaarak waa u qoran tahay, xukumkan Suuriya Xaafid Al Asad raggiis waa u qoran yihiin. Meel islaam sheegata oon dastuurkooda uusan ku qorayn waddanka diintiisu waa islaam ma jiraan. Laakiin waa sheeko raqiisa lagugu sirhayo, adaa lagugu seexinaya. Ilmaha waa la gilgilaa marka la seexinaya, soo ma? Waa gilgilid iyo kabaabiso wey, takhdiir. Waddanka diintiisu hadduu yahay diinta islaamka, maa lagu dhaqo oo lagu xukumo? Baktiga macab maxaa tana fuudkiisana, baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabaabay dhihi jireen Soomaalidu. Laanu baktiga ma cuno, laakiin fuudka waa isku fiicanna. Idan waa dadkaa lagu siraa. Kii maalowd lahaa oo kale weeye. Kitaabku waa munazal qur-aanka ah, dastuurka Embagaati lagu dejinaya waa muqadas. Waad dhegaysanaysaan BBC, saas waa kala dareereysaan. Bal diin la-aanta eeg adugu, musiibaadna haysata. Waa in axkaamta islaamka ay ka fusho. Muhiimaddu ma aha hadal la sheegtay, war ruux dareeriyey waa dhib yartahay sheekh. Inaan wax kasta sheegtay waa awoodaa, laakiin waxaan ku leenahay hoos maxaa jira, macaanida nuxurkaa lasu haystaa. Leanno Maraykanka iyo reer Yurub iyo gaaladu kama xanaaqahaya inaad dastuur ku qoto. Waddanka dastuurkiisu iyo diintiisu waa diinta islaamka, waa shareecada islaamka, kama xanaaqahayaan. Laakiin maalinkaad wadaad hiiro weyn keentoo tirada saxaayinkii meeshan dhigo, meeshanna qur-aanka rabbiga ay saaro, kitaabkaa wuxuu ku siiyana go, wuxuu kuu diidana daa, oo liyaa shareeca lagu kala baxayaa, markaan baad kala baxaysaa. Irhaab baa markaa soo boodahay. Asheekh Cabdalla Cazaam raxmat ullahi tacaala calayhi iyo keyrkiiba macluumaad bay bixiyeen aada muhiim u ah. Waxay yidhahdeen waxaa jira saddex arrimood oo mamnuucun duwaliyan wa maxduuran caalamiya. Saddex arrimood oon adduunyada laga ogolayn baa jirta, walaa muslimiintu ogolayn, kuwa islaamka sheegay dowladaan ka hadlaynaa, walaa gaaladu ogolayn. Saddex arrimood mamnuuc wey, maxduur, ninka lagu arkana waa in loola dagaalamo sidii balaayada looga hortago wey. Saddex arrimood baa jirta. Kow, icaadatu khilaafatin islaamiya aw iqaama dowla islaamiya waa qodob, waa mamnuuc. Muslimiintu waa in la kala qaybiyo, dowlado laga dhigo, lasii kala qaybiyo. Taqsiimu lmuqasam wa tajzi'at lmujaza wey. Waa in lasi Suudaan waa in dhowr loo qaybiyo, Masar waa in dhowr loo qaybiyo, Soomaaliya way ballaaran tahay, waa in loo qaybiyo intaasoo land loo qaybiyo. Somaliland, Puntland, Mudugland baa soo boodi doonta mar dhow waan filahayaa, Hiiraanland, Banaadirland soo wad, Bayland, Gadaland ha socoto, weligeed land ha socoto ilaa ay soo gaadho Jubbaland. Idan waa in muslimiinta la qaybiyo, mamnuuc wey. Muslimiintu hadda isku tagaan oo xuduuddan juqraafiga la furo. Muslimiinta dunida joogtay islaamka sheegtaay, bashariyada adduun ku nool 25% wey, waa rubuc alcaalam. Muslimiintu waa 25% adduunka dad ku nool oo dhan. Awood yar maa marka ma aha la soo heli maayo. Marka dad ayaga intay say iskugu midaysan yihiin ee isku fahmahayaan ee master u toogan hayaan ee isku meel ugu xidhan yihiin, dad isku xidhan adduunka ma jiraan. Yani fi taarikh ma dhicin ummadda islaamka waxa mideeya iyo waxa ka dhexeeya iyo qaabkay tahay waa umma gooni ah oon adduunka soo marin. Marka waa in la kala ilaaliyo. 5% waa in meel lagu xajiyo, 2% waa in meel lagu xidho, 3%, aduu 25-taa waa in la qaybiyo. Xataa kuwa aan qaybsan karin waa in lasii qaybiyo, la kala gogooyo xuduud. Reemiyi waxaad arkaysaa geed ku qoranhayaa, sumad baa ku taalla geed Intuu qabto qora garas ah, geed garas ah ama meygaaga gudan la dhici, sumadda reerkooda ku dhajisanaa geedka asaga. Ninka daaqa maligii baa galay, leannu Ingiriis baa noo xadeeyey. Marka khidadii muxuu ahaa Shakespeare miyuu ah balaayadii wuxuu dejiyey wey. Taas waa mamnuucun duwaliyan, lama ogolo. Habeenkii la maqlo muslimiin way isku iman hayaan, hal madaxweyne dooranhaya, Khaliif la yidhaahdo, ninkuu doon ha noqdo, adduunka o dhan ka taliya, taquumu qiyaamatuhum. Maxduurka labaad ee mamnuuca ah waxaa weeyaan tadbiiqa shariica alislaamiya. Islaan iska ahow, masaajiddu ha kuu furaato, gabdhuhu ha kuu xijaabnaadeen, dhib ma laha, dugsiyaha iska furaadeen, ciidaysta, iska bardoodama, xatreeya, waad fiicantihiin. Laakiin kitaabkan iyo axaadiisan yaan la keenin maxaakimta, maxkamadda qaadiga meesha haysan imanin. Hawshiina kale iska wata, suuqu ha noqdo, ganacsiga, beecu, dhan kastaba waa fasaxantihiin. Laakiin maxaa la isku xukumi? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu, mamnuuc. Maxaan samaynaa Maraykan? Waxaad samaynaysaan faruduuhu ila alqanuun alfaransi aw alholandi aw alamriiki aw kada. Ka ilaaliya un kitaabka xukumka ka ilaaliya, howlaha yaysa soo gelin, siyaasadda iyo nidaamka ka ilaaliya. Wadaaduhu masaajidha ha ku akaadeen, reerka tufiyo taxaal ha ku dhaqeen, haweenka faraqooda waxa ka furteen. Markii mid jiro xogo ama hala yaasiimo ama hala agasa lagu aqriyo xogo axan iyo fidiya kaadi ka saydeen, hawsha waa fasaxanta, dhanihiina kala caba. Laakiin nimayo xukumkan ha iskugu imaanina. Xukumkan waxaa iska leh shacabkaa u fikirhaya, maskaxdooda wixii ka yimaada lagu xukumhaya. Alxukmu lishacb laa lilah subxana wa tacaala. Laakiin markaad tiraahdo tadbiiqa shariica alislaamiyan rabaa, in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iya, alla soo boodo, markaa malagaabaa gale, irhaab baa tahay. Mamnuuca saddexaad aljihaad. Saddexdaa qodob baa adduunka mamnuuc ka ah. Waxba indhaha soo taagina, waa xaqiiqo jirta wey. Saddexdaa qodob ninkii Islaam muslimiga ka tanaasulaayey gaalku waa rabaa, waxaan weliba guryaha loo dhisi, dowlad baa la siin, weliba xoog baa loogu dhiibi. Ayaga Maraykanka hadda la weydiiyey, dhowr koor baa la weydiiyey, maalin dhow bay hadda ka hadlaayeen. Waxaa le muslimka qunyar socodka ee doonaysaan noo sheega. Waana rogtay Maraykano, irhaab ha la qabto, argixiso, usuuliya, mutatarifiin, waan bal noo sheega, nasiiya muwaasafaadka. Alxukmu calaa shay farcu can tasawurihi weeye. Bal muslimka shariixada aad diidantiin noo sheega. Waxaa dheh muslimka aan diidannahay ee mujrimka ee adduunka laga qabto baahan waxaa weeyaan ee howlaha ah, waxaa weeye ninka aaminsan aljihaad fii sabiili illah, in gaal Islaam loo kala baxo, kow, wa tadbiiqa shariica alislaamiya. Labadaa qodob nin ka tanaasulaya waa ninka loo baahan yahay. Fankan annagaa bixinayn. Warku waa iska cad yahay. Inaad adoo xerow iskaga wareegeysata meel cidlaa, wiil yarba wax kharibha iyo wadaadahana adduunka kharibay iyo Etoobiya idinkaa nagu taabtay iyo yacni waa daciifnimo, daciifnimo Soomaalida ku jirto. Yani adduunka wax ka jira lalama socdaba. Maxaa marka muslimiin la weeraraya Raash iyo Maraykan isu geynayo madaynaya? Maxaa gaala midaynaya marka xoogo yaroo xero meel iskugu timid la garaacahayo oo sakara oon tabar bahayn, walaa dhaqaale aan haynin, walaa mashaariic ay qadiman haynin, marka la baabi'inayo maxaa la iskugu tagahaya? Oo weliba dhaqaalihii lagugu baabi'in lahaa Carab baa laga qaaday muslimiinta caalam islami nimanka la yihahdo 70 iyo 57da laga qaadaa, waa inay bixiyaan. Ayib, marka saddexdaa qodob weeye waxaa la isku haya adduunka. Wareega cadayska joojiya. Saddexdaa qodob weeye. Ninkii ka tanaasulina calaa cilmi ba uga tanaasuli. Qul inii calaa bayinatin min rabbi wakadabtum bihi wey warku. Bayinada meesha taalla waa saddexdaa qodob. Ninka aaminsan aljihaad fi sabiili illah annahu fariida laabudda min ixyaa'iha, irhaab. Icaada khilaafa islaamiya taxkumu jamiica almuslimiin, irhaab. Tadbiiqa shariica alislaamiya wataxaakum ilayha, irhaab. Saddexdaa qodob baa mamnuucun duwaliyan ah. Idan warku waa ma noqonaysa in af ka sheegatee, muhiimaddu waa in maanta lagu dhaqmayo xukunka shareecada. Ninkaan ku dhaqmayno, ummadda aan ku kala saarayn, oon qaanuun hebel iyo qaanuun u qoran yahay, wax kasta uu sheegto isagoo cumaamad wey, waxaan leenahay kaafir baa tahay. Ayib, wa tajri fiiha alaxkaamu alislaamiya. Muhiimaddu halkaas wey. Fitnada maanta taagan waa fitnat alxaakimiya, tawxiid alxaakimiya lagu kala baxay. Wa yakunu nufuudu fiiha walow kaana jumhuur ahliha kufaara. Lajna daa'ima warkeedaan kusoo gaabiy liliftaa waxay leeyihiin: wa kullu bilaadin aw diyaarin, waddan kasta ama guryo kasta, laa yuqiimu xukaamuha.
Xukaamtu aysan oofinayn wadawu sultaani fiiha iyo kuwa xukumee taladu ay ka go'do. Xuduud Allah, xuduudda Rabbigay. Nin kasta xuduudda wuxuu ku oofiyaa inuu ku gabado. Mucamar Alqadaafi baa nafta loo keenay, gaal baa tahay, wuxuu yidhi anu xuduuddan oofiya. Maxaad oofisaa? Khamra ruuxi caba waan garaacabu, khamrada ruuxi caba waan ka shaqeeya, oo liwaadka iyo zinada iyo ribada iyo balaayada kale waa maxay? Khamrada marka wuxuu leeyahay waa mukhadiraadkii bay ka mid tahay, adduunkii bay kharibtay. Kuwa kale caalam islam kulli waxay oofiyeen xadd ulxiraaba. Nin kasta oo amnigooda ay ka baqaan, kursigooda oga baqaan, waxaa lagu qaadi sida shaafida loo qaadi garamaysaan. Ardadu Soomaaliyeed waagii hore casarkii marka la garaa shaafin baa la qaadi jiray, intaxaabo la soo guuro, dab la shido, yaa nin cod malan baa loo hormari jiray, shaafi baa la qaadi jiray. Ninkii xukaamta dowladaha maanta adduun ka jiraaya amnigooda ka hor imaaday u arkaan inuu nin nool yaho dhuxulo ku jirto, inamaa jazaau ladiina lagu qaadaa, wa shaafi baa lagu qaadi. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada. Xadulxiraaba laga ofin, xadulxiraaba asagu difaacaya ma aha xad ahaan loo ofin maayo, waxaa loo ofin kursigiisu ku difaacanaya. Meel aan xadkaa laga ofin adduunka maanta ma jiro. Kii baasaboorka fooji kariya inamaa jazaa baa lagu qaadi, kii lacagta feeg samaysto xoogow marsada inamaa jazaa baa lagu qaadi, shaafiyadii. Ninkii feermada iyo tawqiicaadka boqorrada iyo nimanka mas'uuliyiinta iyo jooga meelaha kastamka iyo muxuu bodharada iyo waa isna inamaa, kulligood inamaa jazaa waa taqaana. Ka Soomaaliga meelahan Sacuudiga jooga intuu dac soo goosto bug xoogoga bixinhaya, inamaa jazaa waa taqaana. Idan kulligood inamaa jazaau way isfahmeen. Maxay isu fahmeen? Ayaga difaacaysa. Musiibaa taalla sheekh. Amaa xuduudi kale la odhan maayo marka ay dilahayaan ama ruuxa ay la kacahayaan waxaa laga oofin xad sharci ah. Waxaa la odhan waxaa laga oofin wuxuu ka hor yimid amni alqawmi, waddanka amnigiisi buu khalkhal geliyey, ee amnigii buu kharibayaa. Ka gaaladu taa waa ogosha. Gaaladu marka waxay leeyihin taas waa fiican tihiin, laakiin saafiyan lagu dilin, he xabadna lagu dhufan, kursi korontaha hoosta ha lagaga qabto, xoogo korontaha lagu qabto ama irbad ha lagu dhufto, ayran mowtu raxma, waxa leeyahay mowtu raxma lagu sameeyo. Mar ama seef madaxa lagugu bashaaqo ama barays ha laguu sii daayo dhiigga ha lagaa meeree ama irbad sun ha lagugu dhufto lagu dil un, kolley dil waa dil un. Waman lam yud bisayfi maata bigayri tanawacat alasbaab wadaa'u waaxiduhu. Si kastaba noqotay adugu waxay dhaheen beled waddan kastoon dadka xukumaaya ama taladu ay ka goda aysan xuduudda rabbigay oofinin, walaa yaxkumuuna fi alraciyati bixukmi alislaam, bulshadana aysan islaamka ku dhaqin, walaa yaqwa almuslimu fiiha cala alqiyaami bima wajaba calayhi min shacaa'ir alislam fahiya daaru kufr. Mujalladka 12aad safxada 52aad. Wabitaxdiid saddexdaa qodob un weeye. Bitaxdiid warkaan soo gaabiye, in shareecada rabbiga loo xukuntamo oo lagu kala baxo waxaa u dambeysay 1858, 1858 baa ugu dambeysay kitaabkoo laga hadliyo. Warkaa iska ogow, yaan lagugu sirin marka xoogow laa'ixaad iyo derbi meelo ku qoran iyo ayib. Waa aniga kuu soo sheegay warka Abulwafaa ibn Caqiil Alxambali, waa kii soo yidhi markaad doonayso bulsho muslimiin oo xilligaa joogta inaad qiimayso ood ogaato diintu meeshay ka joogto iyo meeqaankay agtooda ku leedahay aad ogaato, ha eegin buuhi masaajiday buuxin hayaan iyo jamaacaadka iyo isku dagaalamhayaan iyo ragga yaacaya, ha eegin buuhi. Xajka marka la joogo ninka cumraysan, ninka xaajin haya, ninka kala tuuran haya, gaabsan iyo labayka Carafa isdaba wareegeeda iyo Mino barigeeda iyo dawaafkan ha eegin buuhi. Xaj badan iyo cumro badan islaan laguma qiimeeyo buuhi, salaad badan laguma qiimeeyo iyo masaajid buuxda. Maxaa lagu qiimeeyaa? Wa inama ndur ilaa muwaata'atihim acdaa ashariica buuhi. Kolba gaalada iyo cadowga diinta islaamka meeshay ka tagayeen fiiri buuhi. Wa nimanku niman halgamo oo iska dhacsha ma yihiin mise maya? Hoosta ka xariiq, kuwa waa ku daaye, kuwaa ku daaye. Ayib, marka haddaan ku dhaha yakfiika min asalafiya xoogow dhalinyaro saaxiibada ah wa jamaacata almasaajid iyo xoogow saaxiibad boqoto wa bir alwaalidayn wa taacata waliyi alamri, yakfiika min asalafiya. Halkaa fadhi ku gaarti, warku waa iska cadya. Marka waxaad ku qiimaysaa buuhi kolba cadowga muslimiinta meeshay ka joogaan, ma waafaqsiino, ma la shaqeeyaan, ma la jaan qaadaan, kafaro hoosta ka xariiq, murtadiin iyo munaafiqiin iyo kuwo adduunya doortay. Dalika biannahu mustaxabu lxayaat dunya cala alaakhira, kuwaa meelgee. Haba tabar yaraada niman soo taagan oo dagaalamaya ma yihiin oo halgamaya oo waddadii Nebi Maxamed hayaay, nimankaas wuxuu yihi waxba ha eegi masaajidooda, ahlu khayr wey.
War la yaqaano wey sheekh, waa la ogyahay. In Cabdilla Xasanna wuxuu ihi gaal nimuu kuu ammaanay kaa dhimay, isagaa kaa yaqaanay. Gaal buu nimuu kuu ammaanay wuu kaa dhintay ku daa. Waa runtii dib u fiiri sheekh, ummadda 100 sano ku horreeyey wadaadka asaga ah, 100 sano hadday Soomaaliya dareemahayan wuxuu dareemaya xilliga asaga ah. Kuwaas kale weligood buu soo gaadhin oo uusan imaninba xataa waxay ku leeyihiin ina Cabdilxasan baa noo yimid oo waad xujadu uuna laayay oo weligii ma imanin meeshani. Nin Soomaaliya ama waddan ama gobol Soomaaliyeed oo aan laga eedaynayn oon lalahayn intuu noo yimid buu waa cagtana mariyey ma jiraan. Waa dhaqan lagu yaqaan nin kastoo mujaahid oo hawshan u istaagaayey gaaladu dacaayaadkaas ay ku furaan. Ayib, ku idinku hadda jooga baa laydin kari la'yahay oo kuwa shalay soo baxay idin badbaadiyey oo idinku halkaa idin hayo wiilashiin la dhiibo gabdhahana la xoogo, waddankuna xaalad aan weliga uu soo maray uu ku taagan yahay, kuwa yararkaa intay soo baxeen isku duway dhiigga u daadiyey kadibna amni waddan keenay. Ba waxaad tirahdaan waa reer hebel oo shaar soo gashaday, idinkoo il baxay oo dowlad soo maray oo dhaqaale yeeshay oo adduun maray oo caalam islaami u furan wax idin baxay oo jaamiciyiin iyo culamo iyo dakaatire iyo ahlu khayr bale, bal hadda waxaad taagan tihiin meeshii ina Cabdilla Xasan ka dagaalamay meel ka daran baad marka taagan tihiin. Marka 100 sano oo hadda ka hore bal dib taariikh u fiiri, xoogu cajalka dib u celi, maskaxdaada dib u celo, 100 sano Soomaali meeshii taagnay dib u fiiri. Baabuur dhan oo socdo bas oo u socdo waddan dhan gobol ka baxay baad arkaysaa duhurka marka la gaadhiyay salaadii oday waayeela xogow jalamad killi buu la degahaya, asaga casarka tukanaya duhurka. Haweenka iyo dhallinyarada iyo ragga meesha dhooban nin degahaya ma laha. Soomaali dib u fiiri. Masaajidaad iman dhowr duqay oo qadhaayow ah oo meelay aadaan waaye oo indhaha wax fiican aan ka arki ba masaajid ku soo hadhay ama iman hay marka salaada la aadaabo yar yarkoo dhan arki maysid, ma jirin. Idan idinkoo intaasoo wanaaga soo maray, xumaan badanna soo maray oo xilligan taagan baad adduunkii qiimeyn wado amarkas ka daagay reebel baa shaar soo gashaday, kuwan balaayaa wado meel bay ka yimaadeen oo meel bay lacag ka soo qaateen, adoo lacagta baa soo qaadatay, musiiba ummadda haysata. Marka taa iyadoo waxba ku noqon mayne, 1858 baa ugu dambeysay tadbiiqa shariica alislaamiya, altaxaakum ila kitaab illah. Markii suldaankii Cuthmaaniyiinta uu soo saaray qaanuun aljaza, qaanuunka loo yaqaanay, marka isaga Ruushka intay dagaalameen, dagaal in badan socday, reer Yurub iyo reer gaala intay u yimaadeen aan heshiisiino, itifaaqiya la wada galay, musiibada meeshaas ka bilaabatay. Meesha laga bilaabay Cuthmaaniya halkaas ahayd. Qaanuun aljaza bay yay qoreen oo cuqubaadka ku saabsan, cuqubaadka iyo dembiyaha ku saabsan, waxayna ka soo koobiyeeyeen alqaanuun alfaransi 1858 bay waagaasa ugu dambeysay altadbiiq ama altaxaakum ila kitaab illah. Wixii ka dambeeyey caalam islaami mid kasta waan xoroobay soo maaha, qaanuunka Cuthmaanigaa bay koobiyeysatay, kadibna luqadeeda Carbeed bay ku qoratay. Annagu waa soo koobiyeysanay kii Masaari, Masar qayb baan ka qaadanay, Ingiriiska, Talyaani qayb baan ka qaadanay, Soomaaliya lagu qoro protocol 36 baad gashay, 320 baad ku jirtaa, 114 baad ku jirtaa. War maxay ahayn aayadahan Qur-aankan ku jiro? Ma taqaanid. Warku waa dhan yahay. Almuhim, ayadoo sidaa tahay wadaadihii baaba caddaynhayaaba maanta dowlad kitaabka Rabbiga ku dhaqanta inaysan jirin. Dad dhihi wadaadkan isagaaba xayraansanoo waalan, ayaga ka dhegayso. Kitaabka loo yaqaana Dowr alculamaa waadducaat fi fitnat alkhaliij, Sacuudiga 91kii markii ciyaarta naloo dhigay Ciraaq intay ku duushay xoogow kuwii cagta marisay, kadibna la yidhi ka bax haddii kale owba boqolaalanka laiskugu keenay oy Carabtu ay baabi'inaysay, Ciraaq la baabi'inhay. Wadaadihii Sacuudiga jooga waxay lahaayeen Sadaam waa gaal, wuxuuna gaal u yahay mabda'u shuuciya wa xisb albachi, waa xisbi gaalnimo ah, xisb albachi baana waddanka xukuma, shuuciyay ku dhaqmaan. Dowladihii Sacuudiga ay kaalmaysteen ee joogay ee dagaalka galhaya weliba Ciraaq baabi'iyey ciidankeedii Suuriya ahayd. Suuriya waa xisb albachi, weliba ka daran ka Sadaam ka daran, ka Ciraaqna ka daran. Idan Sheekh Albani xataa la yaab wuxuu uhi niyo midna waad weeraraysaan, midna waad wadataana, bal isqabadsiiye. Gaalna waan weerari, gaalna waa wata, ummadda wax kale u sheega. Waxaa tahay ninkan waa dafcu saa'il. Fataawadan wadaadu ay saarayaan inay xisb albachi waa gaal, waa xisbi kan ah, wata kii Suuriyaad wadataan, shuuciyo dhan baad wadataan, gaalo dhan baad wadataan, maxaa meesha ku jira? Waa musiibana haysata. Kitaab la qoray baa jira marka xilligaa la qorayo, wadaadihii Sacuudiga joogay ama hay'atul kibaar ha noqdeen ama lajna daa'ima ha noqoto ama ducaadda ha noqdeen ama khudabada ha noqdeen, nimankii xilligaa joogay Kitaab lagu ururiyey waxay ka yidhaahdeen arrinta ayada ah, dagaalkii khaliijkii hawshay ka yidhaahdeen iyo say uga qayb qaateen iyo si shacabka loo kiciyey, loo dagaalgeliyey. Ayib, kitaab laga qoray wey kitaabka asaga ah. Waxaa ku qoran markay arrinta ka hadlayeen, waxay dhaheen Sacuudigu hiya dawla alwaxiida alatii tutabiqu shariica alislaamiya asamxa bay dheh. Kitaabka ka fiiri. Sheekh Cabdalla Aljilaali wuxuu leeyahay isaga ama Jalaali waxaa tirada isaguna: alaana laa tajidu dawlatan taxkumu bisharci illah ida istathnayna hadihi dawla buuri. Hadda buu runahaas u sheegne, war nimaan run ka sheegin been baa u qarsoone, runaha idiin sheegay buuri, adduunka maanta dowlad kitaabka Rabbiga ku dhaqantay iyo shareecada adduunka maanta ma jirto markaynu soo reebnaba dowladdeenna Sacuudiga. Hoosta ka xariiqa iyaduna muxaadarada loo yaqaan muxaadaratu albaqaa lihada diinu asagu uu leeyahay baan filay inuu asagu leeyahay cid kale muxaadarada kelimada halkaasi ku jirtaa. Kitaabka laftirkiisuna uu soo guriyay hadalka safxada 20aad. Doctor Caa'id Alqarni oo culamaa alxukuuma hadda ka mid ah, xukuuma Sacuudiya, sultaani ba hadda noqday, kaana sultaaniyan maqli jirtay. Adugu xilligaas ragga u afdheeraay buu ahaayee laga fadhiisan waayo Sacuudiga, meel kastaba ka hadlay, khudab buu saa usii daayay, risaala ilaa Baghdad, risaala ilaa kada, wuxuu saa usii daayay. Aad baa loogu mashaxraday, kumaan kun oo cajal baa laga bixiyey khudabkiisii. Wadaadin hoosta ka wada feermeeyey, buuq ma jiro ilaan hawshu waa la wada soco marka iyada ah. Wuxuu yihi Caa'id Qarni xilligaas: fi Baghdada wa fi amhaaliha min cawaasim alcaalam alislaami xukmun biالtaaguuti walaa yaxkumu bishariica alislaamiya ila hadi albilaad buuri. Baghdad oo intaan weerarayna ah iyo caasimadaha adduunka ku yaalloo dhan daaquud baa lagu kala baxaa. Alam tara ila aladiina yazcumuuna ka shaqaysay bur kulligood annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamu ila taaquut. Kulligood daaquud ka fiiri buuri. Qaamuuskaada xukuumaadka adduunka o dhan xukuumad daaquutiyaha ku noqdeen buuri, waxaan ka ahayn buuri waddankan barakaysan. Khudbada loo yaqaanay Risaala ilaa Baghdad buu hadalku ku jira, iyo kitaabka laftirkiisa aan kuu sheegay, Dawr alculamaa waducaat fi fitnat alkhaliij, safxada 21aad. Ayib, idan xaqiiqadan hadda ay wadaaduhu sheegayaan waa xaqiiqa macluuma, 100 sano ka hor la sheegay wey. Waxaadna u laabataa oon kugu sheegay 1858-dii baa tatbiiqu shariica alislam caalam islami ugu dambeysay. Yaan lagu lugoyne, war lagugu lugoyne.
وجميع المسائل الكل miyaa laga tanaasulay shariica alislaamiya mise masaa'il mucayana keliga?
Hal xugum oo laga tanaasulay waa tanaasul can jamiic alaxkaam. Kullun kadaba arusula faxaqa waciid, suuratu Qaaf soomada maqla iisoo qabta aayadda ka horreysa.
كذبت قبلهم قوم
Kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud wa Caadun wa Fircoon wa ikhwaanu Luut wa asxaabu alaykati wa qowmu Tubac, kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Kullun baa intan dambe kadaba rusul, rusul oo dhan baa la sheegay. Idan man kadaba birasuulin fakaanama kadaba jamiica arusul, liannu maxaa yeelay rusushu waxay la yimaadeen kulligood bixaqiiqa waaxida, bimanhajin waaxid bay la yimaadeen, bicaqiidatin waaxida, furuucdu ha kala duwanaato, maadaama ay kulligood ka turjumayeen xaqiiqa waaxida ka turjumahayeen, ninkii hal rasuul beeniyey kulligood waa beeniyey. Sidoo kale shareecadu waxa weye waa manduuma mutakaamila. Man ankara xukman waaxida minha aw catala xukman waaxida minha maca alqudrati calayhi fakaanama kadaba waradda sharica alislamiya kullaha. Taa iska ogow. Midda kale, meesha laisku hayo salaadahan iyo cibaadaadkan iyo howlahan yararka ma ah. Maraykan iyo Yurubba waa ka socdaan. Sadaan Sacuudiga ugu cibaadaysan karin baad ugu cibaadaysan meelaha kale, Yurub, Maraykan meela ka mid ah, iska badaa wax kale. Taas lagama hadlay. Culimada dacwan waxay dhaheen marka laga hadlahayo idhaaru diin, shacaa'irka diinku waa inuu muuqdo. Marka laga hadlahayo ma aha in salaada laguu fasaxo, ciidaha laguu fasaxo, dugsiyuhu ay furan yihiin ma aha. Waa in jihaadku taagnaado, gaalana caayi karto oo intaad soo istaagto Bush iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo Yuhuud iyo dhawaaqiidda caalamka haysta aad ka hadli karto ood caayi karto, sida Nabi Maxamed isagoo laga adag yahay oo laga awood badan yahay oo adeerkii iyo turkii un difaacahayaan, inagu wuxuu la taagnaa waxaan o dhan abaadil wey, qurun weeye. Abu Taalib wiilka naga qaba, cayda un ka qabo, iska jooga, cayda un ka daa.
Waa inaad asnaamta iyo dawaaqiidda iyo gaalada caayi karta, xabaduna ay socoto wey. Hada huwa duhuuru diin. Culamaa u dacwa saasay kuu caddayn. Ha u qaadanin masaajidda kuu camiran iyo dugsiyaha kuu furan iyo xoogow suuqaha kuu socda iyo gabdhaha kuu xijaabay. Laysa hada duhuur addiin. Duhuur diin waxaa weeye in lagaa cabsanayo adiga, xubinkaadaan lagu reebahayo. Laakiin anoo gaaloo leh waxaan ahay mutafatix mutanawir aan ahay oo tacasubka nin kasta diintiisa, laakiin markaan soo gaaro saddex qodob, nimanka hadda intaa yartaa ka cabsaday miyaa gaala iska dhicinhay? Ayib, waxa laysku hayana wuxuu ahaa sidiisuba waa qeybta xuduudda, masaa'ilka jinaayaadka, masaa'ilka andima siyaasiya ku saabsan. Haadihi hiya almusiiba. Ma aha cibaadaadka iyo howlahan lasku haya, taa ma aha, taa muranba kama jiraba. Masaa'ilku muranka ka socdayo kuwaas way, kuwana waa hora laga tanaasulay. Taa iska ogow, yaan lagugu lugaynin. Ninka loo yaqaano Sheekh Maxamed Rashiid Rida wuxuu sheegay jamiica alcaalam albilaad alislaamiya o dhan ba kulligood, bilaad alislaamiya o dhan kulligood inay ka tageen ashariica alislaamiya min xaytu ataxaakum ilayha, in ayada loo laabto fi kulli sagiiratin wa kabiira lagu kala baxo. Taa waa dhammaatay buuhi, qawaaniin baa lagu kala baxaa. Taqriiban sheekh geri saddex laga joogaa wax ku dhow 100 sano taqriiban, waa ku dhowdaa ama 80 haddaysan ka badnaynba. Wuu caddeeyey, wuxuu uhi kulligoodna daartoodu waa daaru kufrin, ninkii ka hijroon kara uu ka hijroon karaa buuri. Caalam islaami qaabku wuxuu socday ninka kaga ka ogaana xilligaa inuusan jirin baan filahaya. Kitaabka hadda loo yaqaano Almuntaqa min Fataawa Almanaar baad ugu laaban kartaa, mujalladka koobaad 489. Ayib, waxaa warkaas si fiican ugu cad yahay mujalladka toddobaad min Fataawa Almanaar, fatwada raqamkeeda 77aad wey, 77. Halkaas warkaas saa isugu cad yahay. Waxaana ka soo guuriyey, anugu kitaabka ma haya, naqlan can risaala Xaqiiqa Alfirqa Annaajiya, kitaabkaasaan ka soo guuriyey. Ninka loo yaqaan Rafiicudiin Addahlawi iyo Sheekh Sadiiq Xasan Khan oo qudaadii rag culummada ahaa iyo ahlu khayrka iyo Hindiya joogay ahaa, meesha musiibada ka bilaabatana Hindiya ka mid ahayde, waxay ka hadleen oo yidhaahdeen Hindiya iyo meelo badan oo caalamka mid a maanta gaalada Ingiriiskiyaa qabsaday, waxay ogol yihiin in la iska cibaadaysto, in la iska tukado, cashiraha la barto, iskoolaadku iska furaadaan. Ka warran baa le Sheekh Muso, daartu daaru islaamin ma aha. Wuxuu yidhi ayagu baska kaadayn haya mooye, maalinkay kuu baahdaan soo ma kala tuuri karaan? Haa, daaru kufr. Xukama waxaa jira boqoraa joogaa la yidhi shareecada wax fuliya, hal xugum haddaysan fulin ayagoo awoodo waa kafaraba kulligood. Daartuna waa daaru kufrin. Aladiina jacalu alqur'aana cidiin afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin. Waa laga diiday, yuhuud baaba laga diiday, alla adigu kaa yeeli maayo. Ayib, marka hawshu waa sidaas. Ama asheekh Ibraahim Maxamed Ibraahim, mufti daar Sacuudiya saabiqan, muftigii Sheekh Ibn Baas ka horreeyey, asaga wuxuu leeyahay waddan kasta oo qaanuun iyo brotocol ku dhaqmaayay waddanku waa waddan gaal, daaru kufrin, wa tajibu alhijratu minhu, in laga hijroodana waa waajib. Fitnat lkhaliij kitaabkii dib ugu noqon hadda markaas ayada. Kitaabku muxuu ku soo yidhi iyo wadaadihii hadlay waxay ku yidhahdeen Rashiid Rida, Dahlawi, Sadiiq Xasan Khan, Sheekh Cabdalla Aljilaali, Sheekh Caayid Qarni, iyo iyadoo lagu raacay fatwadaas oon la khilaafin waaga ayada mujmac bay ahayd cinda Sacuudiyiin, lajne iyo hay'ad kibaar iyo kulli israaci ha kala qaadi. Waxaa lagu soo sheegay waddan maanta diinta islaamka ku dhaqmaayo inuusan jirin oon Sacuudiga ka ahayn. 56da horta bale hoosta ka xariiq inay daara kufrin yihiin 56da, taa waa iska xariiqantahay. Sacuudiga markaa inoo dambeeyo. Sheekhu marka wuxuu yihi Sheekh Maxamed Ibraahim, kulligood waddan kastoo qaanuun ku dhaqmaayo waddanku waa waddan gaalayan lagu lugaynin, madaahirtan iyo muuqaalayan lagugu sirin, iskaga carar buuhi, keena hijiro, waddan gaal weeye. Mujalladka lixaad fataawadiisa madbuucada taalla, dabca aluulaa, mujalladka lixaad safxada 88aad wey. Xaqiiqa meesha ku jirta ayadana jirto oo muhiima in la caddeeyo. Sheekh Maxamed Rashiid Rida iyo Axmed Shaakir waxay caddaynayaan niman hawsha adoo la socda weyn, ninna wuxuu ahaa mufti Lubnaan oo weliba mufti caalam islam o dhan bu xilligaaba ahaaba Rashiid Rida oo kale. Axmed Shaakirna qaadi Misra buu ahaa, qayb ka mid a Misr.
Akthara min 30 caaman taqriiban. Waxay leeyihin xaqiiqa aada ogaataanba in la ogaad u baahan baa meesha ku jirta. Waddan maanta axkaamu shariica taaba adduunka ku maamula horta ma jiraan, laakiin wada qayba ayaga ka mid a dowladaha ayaa axkaam bay fuliyaan waafaqsan shareecada rabbigay waafaqsan. Laakiin markay fulin hayaan bixukmi alislaami ow bixukmi kitaab illahi wa sunnati rasuuli kuma fuliyaane, waxaa lagu fuliyaa bixukm wa biismi almelik aw alra'iis, ra'iis aljumhuuriya. Taa ayaan weliga lagugu sirin buuri. Boqor wuxuu dhihi waa marsuumkii soo baxay, wareegtidii uu soo saaray boqorka xilligaa waxay sheegaysaa wuxuu soo saaray waxay waafaqsan tahay kitaabka Rabbiga iyo qaybo ka mid a. Marka waxa la dhihi dastuur alurduni, qaanuun alkuwaiti, kan almisri, nidaam asacuudi ma aha buuri, marka lagugu sirin buuri. Marka la leeyahay shareecada waa in la dabaqo, waa inaad dabaqdo min xaysu kowniha ay tahay kitaaba rabbik wa sunnata nabiyika bixukmi alislaam. Ayad heblaaye saasay tiri, xadiidku saasuu yidhi, waa inu war ku baxo. Wareegta adiga kaa imanayso biismika kugu qoran ma aha diintu. Taana waa lagugu khalday, iska ilaali. Waxa ay reer Khaliij ummadda ku weerareen baa taa ka mid ah. Weligaan lagugu sirin buuri. Waxay ku xukun wareegto soo baxday weeye, taarikh hebley soo baxay ku qoran, taarikh hebley soo baxday bishii heblaayo oo waafaqsan hijriga intaas boqorkaa soo saaray. Waa xukun ku socda biismi almelik wa biism alra'iis aw bimajlis annuwaab ku socda weeye. Waafaqa shariicata am khaalaf, ayaga hol u taalla ma aha. Marka waafiqitaankay waafaqada ee ku soo dhacday waa iska musaadafe, alla u hoggaansan iyo diin jacayl iyo ku dhaqan shareeca ma aha. Sida caamada indhaha lagu qabto mogta lagu horboodo musiibo wey. Taana iska ogow bay ku yidhahdeen. Si fiican bay u cadday, khayr Allah siiyo. Waxaa aad u faahfaahay arrinta ayada ninka loo yaqaan Rashiid Rida, wuxuu leeyahay xaqiiqda markaa leeyahay, wahiya ana albilaad alati tusama xukuumaatuha islaamiya laa tajri fiiha alaxkaamu alislaamiya min xaythu hiya islaamiya, bal laha tashriicun wadciyun khaas mukhaalifun lisharci alislaamiyi wayusama biismi albalad yuu yihi sheekhu aw alqutb, wayusama ra'iisu xukuumatiha shaarican watunafadu alaxkaamu bismihi bimacnaa anahu huwa ashaaric walmunafidu laha bisulطaanihi wasmihi laa bixukmi illahi wasmihi. U fiirso hawsha, waa inaad ka ogaato weliga aad noqonin uun derbi aan mare laguu saaray. Mujalladka koobaad 498 Muntaqal Manaar ugu laabo, usoo laaba. Hadda dowladdii keliya inoo hadhay imow. Maxaa inoo hadhay? Rag markii la srereebay Sacuudiga inoo hadhay. Sacuudiga 91-kii Sheekh Albani wuxuu xukumay inay gaalo yihiin oy gaaloobeen. Haddaan wadaadihii qudbiyiin ama akhwaanulmuslimiin ama nimankii la odhan jiray Alqaacida ama Al-Shabaab ama Ictisaam iyo Itixaad ka soo gorin lahaa, rag badan baa afka tuuri lahaa. Ayib, laakiin Sheekh Albani baa xukumay. Markay fitnat alkhaliij dhacday, yaa masaacib badan, dadaallo badan baa la sameeyey in Sheekh Albani yimaado Sacuudiga oo mu'tamar ay ka soo qayb galeen 200 mise 400 bayna 400 oo caalim, culamaa dawla wasulta la soco baa la keenay. Riyaad lagu soo ururiyey, qaybna Maka la keenay. Waxaa la yidhi durbaanka noo garaaca, noona sheega kulligood inay gaaliyan aan ka shaqayn. Sheekhu waa diiday. Intaasoo waasadhaa la bixiyey, waa u dhaqaaqi waay. Reer Ciraaq ba wax isku dayeen si rasmiya, warku ma ahayne in sheekhii haddana loo yeedho bal Ciraaq asna Sadaan mu'tamar buu qabtay, uu leeyahay islaam baan ahay, waxaan o dhanna gaalo way, jihaad baa ku jira, Allahu akbar. Nin kasta markuu yimaado Allah akbar buu yidhahdaa, nafta ay qabato. Calanka waa xataa ku qortay. Warshadda u weyneed ee khamro samaysay ee bariga dhaxana asagaa sameeyey, waa idiin soo sheegay habeen dhawada ogtiid, iska badaa wax kale. Ayib, wuxuu hadda ku dhintay Allah naga og, anagu hadda taa dabagelin, laakiin wixii horaan ka hadlayna. Sheekh Albani wuxuu yihi dhaqaaqi maayo, bartaa dhaaf, laa Ciraaq walaa Masar walaa Sacuudiga, beri baan ka ah. Sheekh markii dee nin weyn oo culamo oo hawshina diiday, dhib bay noqotay. Jariirad ka soo baxay Sacuudiga, Cukaad loo yaqaano, afka dowladda ku hadasho, aad loo isticmaalo taqaanaan, baa waxay qortay Sheekh Albani wuu tegey mu'tamar iyo shir ka dhacayay Baqdaad oo Sadaam uu ku martiqaaday oo ka qayb qaatay. Idan Sadaam buu la saftay Sheekh Albani. Waa dacayd, waa faylasha la isgoynhaya. Sheekhu arrintaasuu ka hadlay, muxaadaru qabtay. Marka wuxuu yidhi iska daa Sadaam, reer Sacuud hadday i yeedhaan buu ihi ana barii'un minhu, ballamkilaana yeeleen buu ihi oonan u dhaqaaqeen. Masaladii buu taxliiliyey, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Wuxuu sheekhu soo yidhi kadibna warka marka lasoo gabay waxaa weeye Xukuumadda Sacuudiya wuxuu sheegay inay tahay xukuumaadka diinta islaamka ugu dhowaa. Sheekhii ayaguna mabda ka dhexeeya adacwa ila altawxiid wa nabd shirki wa muxaarabati albidac walkhuraafaat. Laakiin saacaddan buuri waxay dhex fadhiyaan buuri lambar aad u xun bay dhex fadhiyaan buuri, almuwaalaat, muwaalaat alkufaar wa mudaaharatu almushrikiina cala almuslimiin bay ku jiraan buuri. Haddaynu qadarra in Sadaam Xuseen uu gaal iyo bacthi yahay, xukuumad ay gaalo tahay, bulshada malaayiinta ee reer Ciraaq ma gaalaa? Ma Sadaam baa la baabi'in mise bulshada la baabi'inhayaa? 1,500,000 oo ilmaha ku dhimatay, iska daa rag intaan la gaadhin. Fitnat Ciraaq 1,500,000 oo carruur ayaa ku dhamaatay. Dad waa markoo badaab hada carruur meeshay halkaa gaadhay, dad kale iska badaab. Marka ma bulshaa la baabi'inaya mise Sadaam baa la baabi'inaya? Nimanka kaa jihaad ku sheegan waa baatil, jihaad ma aha. Reer Sacuudiya waadooda waxay qaadeen waxba kama jira, jihaadna ma aha, bakti weeye. Xaqiiqa inan siin buuri, warkaan wareejin maaye. Arrinta dhacday buu laba in Maraykan iyo Ingiriis oon ognahay buuri sheekhu labada dowlad adduunka ugu khayr daran ee muslimiin ugu neceb ee muslimiinta baabi'iyey ee Falastiin yuhuud ku wareejiyey, aminkana dacmiye daba taagan ee taageera muslimiintana baabi'iyey, labada dowladoodba idaacadaha Sacuudiga iyo jaraa'idkooda iyo wadaadahoodii iyo kulli ka hadleen. Waxaan rabaa xukuumadoodiiba ay ka hadashay in ay yihiin laba dowladood oo saaxiiba ah, addowlataan asadiiqataan lilmamlaka carabiya Sacuudiya. Wuxuu ihi marba haddaad kaalmaysateen war iska cad weeye. Wuxuu laba mid weeye arrintu, mid saddexaadna maba lahaba. Imaa in Maraykanku iyo Ingiriisku ay muslimiin yihiin oo idin islaameen oo tawxiidsadeen, gabdhihii uun intay guursadaan ama u fuulaan gaalada dhihi jiray way islaamay, soo garan maysaan? Yurub Maraykan bay aad oga jiraan. Waan kuu islaamay buu yidhi, way islaamay un weeye, ha socoto. Sheekhu wuxuu yidhi imaa inay idin islaameen Maraykan iyo Ingiriisku, taana hadda waran jirin, iyo imaa in dowladda kaalmaysatay ay gaalata, laba mid weyba, labadaa un soo kala caddeeyay. Xaqiiqadu waxaa weeye Maraykan iyo Ingiriis ma islaamin. Xaqiiqadu waxaa weeye meesha kusoo hadha natiijadu dowladda Sacuudiga kafarad birabbiha wa bisharciha wa bidiiniha, haddayba waagi hore islaan ahayd wey. Xukuumadaan ka hadlaynaa, bulshada ma aha. Ayib, halkaas taas Sheekh Albani waa kugu filan, wadaadaha kale iska badaaba. Ama wadaadka loo yaqaan Abu Maxamed Almaqdisi asagoo kitaab buu qoray la yidhahdo Alkawaashif Aljaliya fii kufri dowla Sacuudiya, laba mujalad wey, hala akhriyo. Iska badaa kaas adugu, Sheekh Albani baa kugu filan, yakfiik. Sheekh Muqbil asaga wuxuu yihi weligeedba Sacuudiga iyo xukuumadda ama Fahad iyo ragga la halmaala weligoodba jaajuus bay u hayeen buuri Maraykan Ingiriiska waa la yaqaanaa, qadiim buu camiil ahaa buuri. Goorma nimankaa diin laga sugi maayo? Waxay ku qorantay kitaabsi Qaaratul Ashad miya mase Ijaabatu Saa'il buu ku qoran yahay ama Qamc Macaanid mid buu ku qoran yahay. Haddayba labadii nin ee ugu difaac badnaa xukuumaadka oo Sheekh Albani Muqbil halkaa ka taagan yihiin, rag kale maxaad ka sugaysaa? Intaasaa kugu filan. Muhiimaddu marka waxaa weeye, warkaan soo gaabiyo qodobkaan ka baxay, bulshada maanta islaamka sheeganaysaa marka laga fiiriyo ku dhaqanka diinteeda iyo ka hortagga cadowgeeda iyo la dagaalankeeda iyo say diinteeda dhiiggeeda iyo nafteeda ugu horeysa laga fiiriyaay, waa mujtamacaad jaahiliya, diin aan shuqul ku lahayn xagga dhaqankooda marka la eego wey. Kana laazima mahay inay gaala yihiin. Amaa dowlad ku sheegu waxa dowladaha sheegtaay ayaga iyo bilaad ay xukumaan waa bilaadu kufrin bitarkihim litadbiiqi shariica alislaamiya wa taxaakumihim ila altaaguut wa muwaalaatihim lilmushrikiina waalkafara. Ayib, bal wuxuu leeyahy Sheekh Albani la dagaalan aan gaalo la dagaalan iska badaaye, bal nunaasiruhum buuri, annagaaba kaalmaynaba. Waa runtii, iska daa inaan la dagaalanay, iska daa xukuumaadku ayagaaba caawiyaba, gaaladii caawiyaan buuri, dhaqaala ku bixi, malaayiin bixi, diyaarada dhiib, qoryihii daxalaysta ka soo godo, malaayiin u shub, haddana Khaliijka cabaar ha joog, hasii dalxaysa, hala tuura kugu cusub, wareeji weliga. Bal 100 sano xabad qash carab kama siin. Inta un Masar iyo meelahan Shaam ah iyadoo mar inta iswaaleen waxaa waxba ka jirin oo been ah ummadda ku lugeeyeen oo gacan geliya reer Falastiin mooyeen.
Sheekh Albani waa la akrin karaa.
Hadalka Sheekh Albani akhrin maayo, hadda kahor baan halka ka akhriyey. Marka aniyo ree u shariikina isku dhacaan rabtaa. Marka ayada hadda kahor baan meeshan ka akhriyey, dhegaysta asaga cajilihii dib ugu laabto. Muxuu ahaayey? Dar ulmadama can xabri lumma baa Shariif cajilahan ku difaacaynay baan kusoo guuriyay isagoo dheer. Waana hadalku wuxuu ku jiraa cajalka loo yaqaano Fitnat Alkhaliij. Fitnat Alkhaliij, Sheekh Albani cajalka saddexaad buu hadal ku jiraa, ha loo laabto ninka doonaya cajalihiisa, sheekhu website ku jiraan. Intaa marka waxaa weeye naxnu fi mujtamacaatin jaahiliya marka laga eego haalibka muslimiinta.
Andimada iyo diyaartu waa diyaaru kufrin, warkun waa iska cad yahay. Taana macna ma aha bulshada joogtaa gaala ah. Ayib, idan waxaad kaloo ogaataa takfiirku, alxukmu cala alashkhaas waadduwal walbilaad waa masala ijtihaadiya, nin kasta qiimeyntiisa ku xidhan tahay. Ayib, taasna laftigu waa in iska ogaato. Masalada 13aad ee raacda waxaa weeye waa mas'aladii iigu dambeysay baabka, waana qodobkii isu saaraa saddexda qodob ka koobna: fiqh aljihaad almucaasir, tatbiiq ashariica alislaamiya, muwaalaat alkaafiriin. Saddexdaa mas'alo ayaa hal oo qodob ka koobnayd baa ii dambaysay. Masalada marka muwaalaadka ha ii dambayso, masalada tadbiiqa shariica alislaamiyana waxna waa ka soo turtuuray, soo gacmo gacmayna, qaybna waa ii dhimanta insha Allahu tacala. Waxaan ku bilaabaynaa, ku horeeynaa qodobka ah fiqhu ljihaad almucaasir. Ka hadli maayo qeexid aan qeexayay jihaadka luqatan waistilaaxan. Waxaan kaloon aan ka hadlayn, taa waa iska macruuf, hadda wax la isweydiiye ama lasu sheega ma aha. Waxaan kaloon waqti badan ku bixinaynin khilaafaadka muslimiinta u dhexeeya, kana fitne iyo kana jihaad ma ah iyo howlaha sheekada raqiiska ah isku lugeyn maayo. Waxyaabaha qaarkood in la qiimeeyaaba yaaba laftirkeeda ka qayb qaada in la tarwiijiyo, la suuq geliyo yaaba ka mid ah. Intaan marka aana bilaabay mawduuca, laba qaacido oo miisaan u ah markaad maraysa fi masalati alnadar walistilaal, markaad masaa'ilka culummadu isku hayaan iyo diinta Rabbiga lagu murmahaya aad fiirinayso, laba qaacido war wanaagsan buu waxaa sheega Ibnulqayim, macaanidana sheekhiisa Ibnu Taymiya iska leh, xuruufta hadda aan soo guurin doonaa ardaygiisa Ibnulqayim baa iska leh. Wuxuu leeyahay: wa idaa aradta macrifata butlaani almaqaala, markaad doonayso inaad ogaato madhabkan iyo hadalkan la sheegay iyo fatwadan inay baatil tahay iyo inay xaq tahay, markaad doonayso inaad kala ogaato, wuxuu yihi sheekhu: fakarir innadara fi adilatiha. Hadalkan iyo fatwadan iyo daliilka loo daliishaday isha ku celi buuhi, laba goor akhri, fiiri, ka fikir. Ilaan haddii lagu yidhaahdo inaan xadrayna waa bannaan tahay, maxaa u daliila? Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. In gabdhaha iyo wiilasha la isku dara maxaa u daliil? In Allaha calaa kulli shay qadiir. Yani wax kasta daliil ma aha. Aayaddu meel kasta in lagu camcamiyo oo lagu akaakeeyo socon mayso, meelay iska leedahay, meelana ma laha. Marka wuxuu leey sheekhu, markaad hadal aad doonaysa iyo madhab iyo qowl la soo guuriyo inaad ogaato saxnimadiisa iyo baatilnimadiisa, horta adilada loo daliishaday aad u fiiri bur kow. Fa adilatuha min akbar ashawaahidi calaa budlaaniha bu adilada loo daliishanhayo. Soomaalida waxay odhan jireen doqontu waxay dhaheen xadhigga lagu xidhi lahaa, xadhigga lagu xidhi lahaa bay xaglaheeda ku wadata, xaglaheeda. Waa saasoo ninka mubtilka ee xaq doonka ahayn ama baatil ku hadlahay, daliilkuu wata laftirkiisa xujo ku ah, daliilkuu wata laftirkiisaaba xujo ku ah oo wadnaha qabanaya. Bal alcaaqilu buuri sheekhu yastagni biadilati albaatili can iqaamati adaliili calaa budlaaniha, bal nafsu daliili huwa daliilu calaa budlaaniha. Ninka caaqilka ee wax garanaya kitaababa doonan maayo buu. War maxaad qabtaa? Saasaan qaba. Maxaa u daliil ah? Aayadda laftirkeeda iyo daliil ku qabto laftirkeedaba ayadaba kula dhegba, ha isku lugeynin buu kitaaba inaad aaddo. Taa waa mid oo horta wax kasta yaadan dul marin, wixii ha la fiiriyo. War maxaa fidnaa? Ma in axmaari iyo gaala la iska celiyaa fidnaa? Ma in yuhuud lala dagaalamaa fidna ah? Ma in waddankii lagu soo duulay ee la yidhi waa xubin ka mida iyo gobol ka mida Itoobiya iyo Alxabasha baa fidna ah? Ma nimankan dawaaqiidda mujrimiinta ee diin aan shuqul ku lahayn weligood ba la yaqaanay collaytanka ay islaamka u qabaan, gaaladuna ay wadato, in laga hortago lala dagaalama maxaa fidna ah? Alaa fi lfitnati saqatuu wey, ayagaa dhex fadhiya. Miftaaxa Daar Sacaada hadalka ugu laabo, mujalladka labaad, 102 raqamka ah. Qaacidada labaad, waxaad ogaataa nin kasta madhabkuu aaminsan yahay iyo wuxuu qabo wuxuu ku soo gudbin kuna cabirahayaa weedhaha iyo erayaduu awooday ereyga ugu quruxsan. Muctasila waxay dhihin: naxnu ahlu lcadli waltawxiid. Wama idinka ahlu lcadli waltawxiid ah? Haa. Ashaacire iyo maati waxay dhihin: naxnu ahlu sunnati waljamaca. Jihaadiidka wuxuu yihi: waxaan ahay asalafiya alqux alxaqiiqiya aan ahay. Kii takfiirka khaarijiga wuxuu ku leeyahay: salafiyadna waa mazcuuma, naxnu ahlu tawxiid. Nin kasta wuxuu awoodaay inaba gaabsan maayo, madhabkiisa wuxuu ku cabiri alfaad quruxsan oo dhihiisa qaarkeeda ma ka mid noqotaaba. Ragga ka soo horjeeda mabda'ooda Iyo madhabkooda wuxuu ku cabirhayaa lafdiba lafdigu ku xun yahay. Lafdiba wuxuu dhihi waxaa weyan waa takfiir, waa khawaarij, waa shabaab mutasariciin ah, waa dad sufaha daa'ishiin aan aragti dheer lahayn, waa lagula kacahaya. Nin kasta madhabkiisana wuu qurxin oo wuu suubin oo intuu naashnaashi karo ee dhaldhaalici karo wax kugu siibanhayo ka dhigahayaaba oo ku gelahayaba. Ragga ka soo horjeeda laga yaaba inay ahlulxaq yihiina mabda'oodii iyo madhabkooda wuxuu ku cabiri lafdiba lafdi uu ka xun yahay. Ayib, qaacidaasuu ka hadlaya Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay wa ahlu kulli nixlatin wa maqaala, qolyo kastoo madhab iyo qowl leh, yaksuuna nixlatahum wa maqaalatahum axsana maa yaqdiruuna caleyh min alfaad buur. Mabda'oodii iyo madhabkooda waxay huwinayaan oo u xidhahayaan dhar la xidha midka ugu quruxsan, macnaa alfaad buu u jeedaa, alfaad quruxsan oo dhaldhaalac oo dhehni sideeduba waa maxay ahlu khayr baan waaba ahlu khayr baan oranaysa nimankan. Wa maqaalata mukhaalifiihim aqbaxa maa yaqdiruuna caleyh min alfaad. Khawaarij, saruuriyiin, qudbiyiin, ahlu tafjiir watakfiir ba lagugu sii dayn, ahlu tasaruc, daa'ishiin, ashabaab almutacajil almutasaric. Adaa mutacaqil oo ah xikama ah, weligaaba soco. Markuu saa ku le adu maxaan ahay nin degan oo biyo madaasana, xakiim ah, caaqil ah, gaamuray micduhu sooraantoo arnaaudo meel fadhiyaan ah, maxaad ku qabatay? Qolle laba qolle ba kala celin kartid, bilcaantaada xijaab ada xidhi karin bada iska dhaqaaq. Ayib, leanna cid kuu qaba ma jirta hadday iswaashwaa tahay, wax kuu qaba ma jira. Wuxuu dhan waxaa tiri laba taaban kare. Aqbaxa maa yaqdiruna caleyhi min alfaad. Wuxuu yihi sheekhu marka alfaad ayaan ku sirin, kan asagu dhaldhaalay quruxsada ha u bixin, madhabkan la caayay ee balaayada lagu sheegay sunta iyo waaba ha ka cararin. Ninka ahlulxaqi ahlu basiiraha ah alfaadda wuu iska alfaadda ka fuji horta, alfaadan ka xayuubi xagga dhig, kana ka xayuubi. Labadii mabda oon midna lafdi quruxsan iyo lafdi xun midna aan wadanin qiimee buuri, wax ha u bixin, yaan lagu sirin buuri. Ayib, kuwaad arki waxaad dhihi war waxaan ku weydiiyey maxaa wuxuu dhihi xisbiyaa tihiin, xisbiyaa tihiin. Haa, xisbiyadu ma xaaraan ba? Waa xaaraan. Maxaa u daliil ah? Wactasima bixablillahi jamiica walaa tafaraquu ina aladiina faraquu hawluusaa u sii daynaya. Waxaad odhanaysaa tafaruqa adiladan waa adilo caam ah, waxaynu isku hayna waa mas'ala juz'iya, bal ii suuree ila moogtay lianna alxukma cala shay farcan tasawurihi. Ii suuree yacni xisbiyada madmuumada ee diidanta ii suuree tilmaan saan cumuumkan iyo aayadahan ugu dabaqno, liannahu laabudda waa laabudda min tanqiixi lmanaad ama taxqiiq lmanaad. Waxaa tiradaba waa in aad adiladan waaweyn aad caddayso qaabka ay ugu fadhiisanayso u daboolayso masaladan isku hayno. Wuxuu dhihi xisbiyada aanu diidanahay waa xisbiyada amiirka lehe, beecada lehe, maxaan ku dhahday ninkii isku dhacaan laga saarahaye. Adugu ma isku tagga iyo nidaamkii idaariga maamulkaa diidan tahay? Oo haddaad diidan tahay jamciyaadka khayriga o dhan culimadu waa fasaxeen. Xisbi idaaro lahaa oo maamul lahaa oo acdaa lahaa oo ragga la faslin jirayna inuu Ahlu Sunna waljamaca ahlu khayr yaa la sheego oo la wada fatwado, bal culummadii ka tirsanayd ee waday baa hay'atul kibaar ka tirsanayd, Jamaacata Ansaar Sunna Almaxamadiya waad garanaysa, Cabdirasaaq Cafiifi baa ka mid ah, Sheekh Xamid Alfaqi baa waad garanaysa, Axmed Shaakir baa ka mid ahaa oo xubin ka ah. Maxaad diidan tahay? Wuxuu odhanayaa anigu waxaan diiday xisbiyada siyaasigaan diidanahay. Hadda aayaduhu qeyd siyaasi ma sheegine, in aladiina faraquu iyo wakhtalafuu un baan haynaa iyo wactasimuu walaa tafaraquu baan haynaaye. Alqayda siyaasi, xisbiga siyaasiga ka soo saar aayadda kuma jiro. Idan waa lagu xidhay. Marka waxaa la yidhaha nimanka la naqaashin, waxba ha weydiin xisbiya, xisbiya waa madmuuma, waa maqiita, xaaraam weeye, ha laga carar un ku hay weliga ku celcelin sidii adigu colboxki intaas halkaa ku wardi. Laakiin haddii intii loosga lala niqaasho war xaggeed wax u daliishatay qadar ba inay xisbiyada saa u sheegtay adigu madmuumta, anu waxaan arkaa inaysan madmuum ahayn. Waa masala firciya fiqiya khilaafiya taqbalu niqaash, in la isku gooyo ma banaano. Daliilkuna qadci kuma aha min xaytu dilaala, qadci kuma aha, mana sariixna kuma aha masaladan juskaan isku hayn. Laakiin tafaruqa iyo kala taga guud ahaan ummadda waa loo diiday. Maya maya ma kuwa laga digaa tahay, waxba kaa dhigay faraa dhigaa gashanay, waa cararhaya, dacfi bay tusaysaa. Markayaan la ordina wuxuu kuri weligaaba, wuxuu yihi sheekhu man rasaqahu allahu basiiratan, alfaada waaweyn iyo hanjabaadda iyo caddaynta waxba ma qabatee, yaan lagu waabsanay Sheekh Cali. Waman rasaqahu allahu basiiratan, ninkuu ilaahay basiiro siiye buu ihi, fa huwa yakshifu biha Xaqiiqata maa taxta tilka alalfaadi min alxaqi walbaطili walaa yaktaru billafdi kama qiila fi hada almacna buuri. Ninkii Ilahay risq uu siiyey buuri aragti dheeraada iyo cilmi, wuxuu ka xayuubin buu ihi dharkan quruxsan iyo dharkan foosha xun buu xayuubinhayaa, kadibna macnihii meesha ku jira iyo nuxurkiibu la soo baxaya. Nuxurkaasuu miisaamayo kitaabka Rabbigay saar iyo sunnada, wuxuu soo baxuu ku dhaqmahaya kamaa qiil. Ashcaar buu daliishaday ayuu soo guuriyey tamathulan biha. Taqulu hada jana naxli tamdaxuhu wain tashaa qulta da qayu zanaabiiri madxan wadaman wama jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactariihi suu tacbiiri. Bu doonaysa inaad caydo malabku waa shayga macaan ee quruxsan laisku laynhayo ee wadaaduhu kunka shin la ordahayaan, laakiin ninkii doonaya inuu caayo wuxuu dhihi malabku waa matag xoon xoon matagii wey, dhuug iyo baalcad baa mataga. Ila mogta shinnidu iyo baalkan dhuugga waa isku egyihiin. Zanaabiir waa jamcu zambuur, zambuurkuna waa baalkan dhuugga geela la cuno ee qaniinka qaybo ka mida wey, bahal waaweyn, baalcadku yar weyn yahay, shinniduba aad ugu egyahay, uun shinni ka feer kuusan wey. Wuxuu ihi marka, wuxuu ihi waxaa odhan bui taquulu markaad cays waxaad dhihi malabku waa xoon ama daqsi waaweyn matagii weeye ama daqsi baa xaaray. Ilaan malabku waa waxa lasku haya xaggee ka yimaada. Wadaada waxay dhaheen shinnidu xagga dambey ka dhigta oo waa kaadideedii iyo saxaradeeda wey. Wadaadada waxay dhaheen ma ahee, malabku shinnidu way matagtaa, afkay ka keentaa. Wadaadada waxay dhaheen ma ahe, malabku labada baal yararkay leedahay shinnidu, laba baal laba naasoo ku yaallay ka gantaa oo ka listaa. Haddaad tidhaahdo waa kaadi iyo saxaradii shinnida, haddii xayawaanan hilibkiisa la cunin xaarkii iyo saxaradii wey, waa musiibo. Haddaad tidhahdo waa mataga shinnidana, waa xayawaan hilibkiisa iyo cadkiisa iyo caanihiisa aan la dhimin, shinnidii waa matagii wey, waa nijaas calaa madhabi aljumhuur waaya. Haddaad tidhahdo waa caano ay ka listo labada baadsalkeedana, waa labanu maa laa yu'kal laxmuhu, maxaa u xuguma? Waa un baqal iyo dameer caaneed ka warrama. Wixii malabkii marka qurub xaaraan laga dhigay. Laakiin markaad amaas waxaad dhihi ma ahee, malabka waxaa la yidhaha waa shinni, shinni malabkeed, shinni baa samaysay, matag iyo kaadi iyo caana midna u bixi maysid, dhuug iyo baalcadna sheegi maysid iyo daqsi midnaba. Idan lafdigii baa yaa la qurxiyey, soo maaha? Waa musiibo. Wuxuu uhi sheekhu marka shicirka madxan wadaman wamaa jaawasta haddaad caayaysana xaqiiqadun baad sheegtay oo shinnida iyo waa un daqsi weyn, waa un daqsi, daqsiyaasha waaweyn ama dhuug iyo baalcadka qaybo kamida wey. Malabka ama ayadaan lista ama way ma tagtaa ama xagga dambe ay ka keentaa, hala weydiyo qolyaha shinnida hawlaha ku takhasus. Ayib, idan haddaad caydana wuxuu ahaan baad sheegtay, haddaad ammaantayna ammaantii wuxuu ahaan baad sheegtay un. Walxaqu qad yactarihu suu tacbiiri buuri. Xaqu marar badan waxaa ku yimaada in ninka aaminsanaa ee xaqa u doodahayay uu si fiican u cabiri waayo. Ninka xaqa u doodahayaba waxaa laga yaabaa ee xaqa ku taagnaaba inuu afgarooc yahay, gorayo ciil aan walaa yakaadu yubiin, aan waxiisa caddaysan karin. Midka musiibada ee baatilka difaacina waa aftahan haamaan oo afminshaara oo badaha soo rogay oo hadduu dhagax kuu ammaana dahab kaaga dhigay. Wadaadkana waa allowsaha, laakiin xaq buu iskaga taagan yahay, laakiin wixiisaba n buu ku dhamaysanaya. Marka xaqu marar badan waxaa ku yimaada weeye sida loo maxay soo dhihi jireen, Ilaahay erey la kala odhan og, Ilahayna la kala bari og bay yidhahdeen. Ninba markuu gacmaha la kala baxo Ilahay wuxuu doono weydiisanaya, waxna ka tegi maayo. Ninna Ilah u naxariisun buu ku wareegsan, hore u dhaqaaqi maayo. Waxa kaloo uu sheegay ma yaqaan. Baashu marka waxay u baahan tahay codmaleel badan bay u baahan tahay. Ka soco. Wuxuu uhi faidaa aradta aliطilaaca calaa kunhi lmacnaa, markaad doonaysa inaad xaqiiqada nuxurka ogaato, hal huwa xaqun aw baatilun, fajaridhu min libaasi alcibaarati wajarid qalbaka min alnafrati walmayl. Labadaas waa waxay u yaqaanaan qolyaha hadda wax qorqorya iswaale gaalada iyo wixii lamida iyo kuwan gaalada raacay almanhajiya almawduuciya yidhahdaan, muslimiinta uga horreeyay. Markaad masala khilaafiya wax ka qorayso, ma aha masalada musallamka, ayadu wixii musallam ah waa inaad xaqa u tacasubto ku dhimato wey. Masala khilaafiya oo taqbalu niqaash walijtihaad markaad wax ka qorayso, waa in macluumaadka saabiqa xagga dhig, nacaybka aad u qabtay ree hebel jooji, xagga dhig, jacaylka aad jecleeda sheekhaada u kaadi, mabda'an soo koritaankaad ku soo kortay jooji, adoo kaanamaa khuliqta alaana ah masalada baadh. Liannu haddii tacasub iyo xooguu jacayla xagga uu kugu jiray waad eexanaysa.
Nacayb qolyaha aad nacabta hadda kugu jiray xoogow waad ku leexinaysaa, la jifiina bannaan. Idan wuxuu leeyahay sheekhu, markaad doonaysa inaad hawsha ogaato, fajarid horta alfaadii iyo madaahibtii la qurqurxiyey wararka quruxsanaa dharka ka dhig buhi. Horta cibaarada xagga gee, yaan lagu dhihin mar waa matagii shinnida iyo marna lagu dhihin waa malab shinnida lagu dhihin. Jooji marka qalbigaada, soo maaha dididda aad madhabka ka didaysad necab tahay iyo jacaylka aad retolkaa jeceshahay saaxiibadaana jooji. Uma acti nadara xaqahu naadiran bicayn alinsaaf. Kadibna si fiican sida u fiiri, ka baaraandeg, ka fikir, baadh, il garsoorna ku fiiro, cadaalad ee ku dhehanta ku fiiri. Walaa takun miman yanduru fi maqaalati asxaabihi waman yuxasinu dannahu bihi nadaran taaman bikuli qalbihi uma yanduru fi maqaalati khusumihi wan yusii'u dannahu bihi kanadari الshazari walmulaaxadati, faannaadiru bicayni alcadaawati yara almaxaasina masaawi'a waannaadiru bicayni almaxabati caksuhu. Wuxuu leeyahay ha noqonin nin eexada ka bilaabay dabaal hiriq, dabaal xumada hiriqu ka bilaabad maqli jirtay. Marka koobaadba waxaad dhihi yaa qaba madhabkan hebel, naga daakan isii sheekh muxuu yidhi, khalad wey. Ninka aad ku kacsantihiin si fiican u naqdi oo fiiri madhabkiisa tartiib, adoon xanaaqsanayn, isagana ku kacsanayn, akhri warkiisi qiime, sheekhaadii soo qaadiy madhabkaadii iyo jamaacadaada koodii qiime. Qalbigaada ha u dhexeeya labadaa ruux, labada mabda. Xaakim baa tahay, qaadi baa tahay, gar maxkamad baad fadhida. Markaa saacadda laga bilaabo maxkamadaad fadhido waa saaxiibada madhabkoodii, yaa ninka waa muddaci, kana waa muddaci cali, adaguna xakam baa tahay. Inaadan inaba eexanin baa la rabaa. Haddaad ka bilowdo eexada inaad madhabka rag saaxiibadana aad si fiican u fiirso, aahey meeqa adilow keenay, aayaddaa waa fiican tahay, ku celi, weligeen ninka aqoon badan war qiimo badana xaggay idhig, war kuwan yay ahaayeen, waa reebel naga waxay sheeg weligoodba baadil bay sheegi jireen. Dulan weyba taa iyada. Labada madhabba si gar siman hawsha u wadban. Maxaa yeelay ninka wax jecel ee madhab sii jeclaaba ama rag sii jeclaa ama wadaadda sii daba taagnaa, xumaantooda wanaag buu arkayaaba. Madhabkaada iyo jamaacada iyo tolka iyo dowladdaada xumaantooda waxay ku noqon maxaasin bay ku noqon. Raggii aad ku kacsanayd ee xaqa sheegay wanaaggoodana xumaan buu kuu noqon. Ayib, nin hadduu wax jecel yahay moogtahay waa nin meel u cadday meelu ka madow wey. Ninkii Soomaalida gabadha la soo baxay ishala waa adiga inii sheegay aman dhowey. Markaasuu way quruxsan tahay gabadha ka warrama. Markuu reerka keenay intuu la soo baxay loo mashxaday la keenay baa gabadha ilaadahay baa la ogaaday. Warinkaar qabay see dhehaysa baa la yidhi, tan xagad wad iyo habeenku ku hogaamin doona. Markaasuu niman iyo xagga bal dhanka ka soo mara, xagga isha kala marinaya, dhankan ka taagana dhan kale gabadha ka fiiriya, waa quruxsan tahay. Ninka qalbigiisa gabadhu gashay marka marnaba inuu daayo ma doonayo wax kastoo lagu sheegaba. Marka wuxuu yihi sheekhu: wa caynu ridaa can kuli caybin kaliilatun, kama ana cayna sukti tubdi lmasaawiya, nadaru bicayni cadaawatin low anaha caynu maxabati aw caynu rida lastaxsanu mastaqbaxu buri. Almuhim, muhimaddu waxaa weeye ninku wuxuu necab yahay wanaaggiisa xumaan buu u arkay, wuxuu jecel yahay xumaantiisana wanaag buu u arkaya. Hawshu waa taas, waa in laga fogaado. Marka haddaan u gubo mawduucii, xaqiiqada koowaad jihaadka waxaa weye kale, jihaadku waa xugum macno ballaadhan weeye, waa jins ballaadhan, waxaana soo gelaya saddex nooc: jihaad binnafsi waalmaali waalra'y, inta waa ku jira. Idan ma aha ninka asagu dhaqaaqi waaye ee curyaankaa in la lacag baa laga rabaa. Ninkii asagu aan dhaqaalanahaynin, laftiisana aan bixi karin, waxaan leenahay carabka ka hadal, afkaa ummadda ku difaac, dacaayadda iyo xaysiisiiska iyo xuruuba nafsiya dadka wadnaha kala goo. Maanta waxaa tira intii weer la qaaday baa gaalo odbaheeda la shitay, eber weylu weylu kama raacay, meydkay guran waayeen, waa ka carareen. Macnawiyaadka dhisaysaa muslimiinta soo maaha. Ciidan cusub baa yimid, qori weyn baa la helay, howshu way kala socotaa, khilaaf ma jiro, ummadda waa socotaa. Mid baa leeyahay xoogo yaroo Soomaaliya yar xanaaqsan oo reebel ah oo nadal nadal dhalay baa jira, kuwana waa casar bana ka farxaan doonaa. Wada hawsha waa inaad afka sii dayso. Ma aha ninkii asagu dhaqaaqi waa inuu faraha laabtay. Nin kasta jihaad baa saaran. Shekh islam ba wuxuu leeyahay aljihaadu jinsun taxtahu anwaac, waa shay guda ballaadhan, intaasoo noocoo jihaada soo gelaysa. Ninkii mid awoodi waaye mid buu awoodaa, ninkii maal waaye lafiisu isgeyn, ninkii lafiisu isgeyn waaye xooluhu bixin shilinka, ninkii shilin iyo nafba waaye wuxuu taladu dhiibahaya, dhaawacuu noo ururinhayaa, isbitaalluhu geynhayaa, gabdhuhu ka soo ururinaya xoogowga biilka ah, qaaraan bileedku ururinaya.
Macluumaadka soo ururinaya nin kasta meel baa laga rabaa, hawsha hawl soconaysa ma aha. Majmuuc alfataawa mujalladka toddobaad safxada 16 baa arrintaa ku faahinaya sheekhu. Wuxuu leeyahay sheekhu jihaadku waaba miisaanba. Jihaadku macaniisu waxaa weeye waa taxqiiq likownika mu'minan, inaad mu'min tahay baaban kugu miisaaminaaba. Bahal yaroo la gelin jiray raashinkaa jiro intiisaa loo geliyo lagu soo qaadi jiray badarku inuu fiican yihin kale, maxaa la odhan jiray horta? Muxuu ahaa? Kasba miyuu ahaa? Idan waaba kasbihii lagu gelin lahaa wey. Meeshaad ma kasmay ahayd mise kasbay ahayd horta baashu? Waa ilooba anugu, waa hore gudbas baashaas. Wuxuu leeyahay sheekhu faljihaadu taxqiiqu kowni lmu'mini mu'mina, waa wixii lagu hubsan lahaa ee lagu ogaan lahaa ruuxu inuu mu'min yahayba. Walihada rawaa Muslimu fi saxiix can nabi annahu qaal man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shucbati min annifaq. Kan xadiidka Muslim ka hadlahayaa waaba kii duulaanka ah, jihaadkii loo yaqaana dalabiga inagoo iska degan inagu gaala aan raadsan, xagee lagu sheegay? Meel hebla ku duula dii wey, taa waa hore dhammaatayba, maba jiraba. Jihaadka maanta adduunka ka jiraya kulligii waa jihaadu dafcin, waa fardu cayn wey. 1492dii miyay ahayd Khirnaata waagay gacanta ka baxday Andalus, Spain meesha hadda Isbaanishka loo yaqaan waagay gacanta ka baxday baa ugu dambeysay jihaad fardu kifaaya adduunka ugu dambeysay. Sheekadan raqiiska kutubta ku qoran waa iska macluuma taarikhiya thaqaafiya wey. Iska ogow inuu jihaadku intaa u qaybsamo mooyeen, iska ogow mooyeen, xaqiiqa waaqiciya hadda adduunka ka jirta maba ahaba. Idan jihaadka maanta adduunka ka jiro o dhan waa min baabi dafci saa'il. Ninku soo hororay oo guriga kugu soo galay wuxuun iskaga taago kolaad bakeeri madaxa ku dhufato, wuxuun ka horgee wey. Ma aha jihaadkii la odhan jiray imaam ma jiraa iyo ma awood ma u leenahay iyo maanta ma duuli karaa iyo howlaha waa sheeko raqiis oo waa macluuma taarikhiya wey. Hadda war taagana ma aha. Waxaan oga jeednaa xaqiiqa waaqiciya ma ahe, yaan adduunka la isku qasin, meyte laiskuma qaso wey. Waxaa tusahaya in jihaadku anwaac fara badan. Jaahid lmushrikiina, xadiidka sunan fi sunan Abi Daawud ghayrih, jaahid lmushrikiina biamwaalikum, maalka laga bilaabay. Haddaan weyne Nabi Maxamedo wa anfusikum, haddaan weyne wa alsinatikum, lagaa dhaqaaqi maayo. Ayib, dacaayadda weliba adduunka maanta ka daran musiibada ka socota. Jihaadku xaqiiqada kale waxaa weeyaan, taa waa miisaanka lagugu miisaami lahaaba. Xaqiiqa kale waxaa weeye ummadda islaamka mar kastoo jihaadka ka fadhiisatahay ayadaa dagaalanta, ayadaa Rabbi isku mashquuliyaa, ayadaa lasku sallidaa, way baaba'daa, weligeedna laba iskuguma hagaagaan. Wuxuu leeyay markuu xaqiiqada faydahaya Ibnu Taymiya: wamataa jaahadat alummatu caduwaha allafa allahu bayna quluubiha, wain tarakat aljihaada shugila bacduha bibacdin. Yani hawsha rag soo dhiraandhiriya iska dhegeysa warkooda. Ummaddu mar kastoy cadowgeeda la dagaalanto Ilaahay baaba isku waa la midoobaba, waaba la yaqaanaa. Saliibiyiinoo adduunka qabsaday Shaam iyo Masar qiilqiil geliyey, markay nimanka Ayuubiyiinta Maxamuud Zanki iyo bilaabeen halganka iyo Salaaxudiin iyo adeerkii bilaabeen, caalam islaami oo dhan baa midoobay. Waana waagii u dambeysay laga xoreeyey way saliibiyiin ay Shaam ka samreen, badaha la jirsiiyey, kadib bay soo noqdeen. Ayib, mar kastoo cadowga lala dagaalamo ummaddu waa midasaanaysa. Tusaale gaaban, qolyihii Soomaaliyeed ee xukuumadda Soomaaliya u dambeysay 90gii, waagii la wada socday ee diinba ma jirin iyo kitaabra lagu dhaqmo, laakiin waxaa la lahaa laska dhiciyo xabashida gaalada eryaay baa la lahaa, sababta waa la midaysnaa. Reer koonfureed waxay ku shiidi jireen Goday iyo maxaan ku dhahdaa Baabili iyo Harar bay kor u dhaafeen. Buuqan iyo qabiilkan iyo baktigan ma jirin. Ummaddu markay cadow midaysan leedahay halgamaysaay, ayadoo iskhilaafi mayso, cudurka u dhexeeya way iloobaysaa. Mar hadday ceeryaamo timaad maxaa tirahdeen? Indhaha la wada qabsay miyay ahayd? Mar haddii cadow kaa weyn aad ishaysaan, wixii u dhexeeyey ree hebel iyo ree hebel iyo dakanihii yaraa iyo waabay nagu qalloociyeen, wiil bay naga qabaan iyo hawlaha waaba la iloobiba. Laakiin markii laga fadhiisto cadowgii oo gaaladii faraha laga qaado, idinkaan kala baxayn, ama dig iyo Mirifle u kala baxa idinka idinta Allah, ama Mudullad u kala baxa, idinkaan kala baxayninba, kala dhaqaaqi maysa. Wax la og yahay waa xaqiiqa wey. Markaad cadowga la halgamayso, gaala iska dhicinayso, waad midoobi, awooddaada midoobi, caqligaada, taladaada, ra'yigaada, Ilahna wuu kuu kaalmay. Haddii jihaadka laga fadhiisto soo maha, idinkaan kala baxaynin. Wayalbisakum shiica waay. Mujalladka shanaad safxada 300aad buu halkaa sheekhu ku sheegay Jaamic almasaa'il. Nabigana arrintaa caddeeyo: man lam yaqzu aw yujahiza gaaziyan aw yakhlif gaaziyan fi ahlihi bikhayr Asaabahu allahu biqaaricatin qabla yowmi alqiyaama. Nabigu saasuu leh sal slam, waa xadiis saxiixa wey. Ninkii aan gaala ku duulin ama nin duulahaya aan diyaarin oon qababaalin oon taageerin, xogow sahay u xir $50 u dhiib aan dhihin oo hawsha aan bari gantaalin, inta hadduu waa aan reerka kusii simin oo biilkii sii siinin iyo reerka aan sii ilaalinin, saddexdaa mid ka mid haddaad qaban weydo, Ilaahay intaada dhiman musiiba kugu keenaya. Adoon adduunka ka tegin baa musiiba kugu imanaysa. Ma aha aakharama kuma sugayso, mid adduunka ah wax laga hadlayo. Ama waa inaad duusho ama nin dagaalamay aad taageerto, dhaqaalihii bixiso iyo taladii ra'yiga bixiso, aysan ka ahayn maxastiisii iyo carruurtiisii iyo ahalkiisii iyo hooyadii inaad kusii filaato wey. Saddexdaa mid ka mid ah haddaad buuxin weydo, soo maa? Waa weliba markuu jihaadku yahay waxaa weeyaan dalabi kifaa'iga wey, kii kifaa'iga waxaan ka hadlayno, kana adduunka hadda ka jira ma ah waxaan ka hadlayno. Nabig wuxuu uhi asaabahu allahu biqaaricatin, bimusiiba wey, madax jabiso, iimaankaaba lagaa qaadi, cudur baabada ka baxaynin, faqri baa dabada lagugu qaban, khalkhal iyo amni baa amdiraa kugu dhici, kansar baa wadnaha kula goyn, cudurro falkood bixi waaye baa lagugu sideen, sonkor iyo qoobgariir baa lagugu sideen, iyo aalaso hadday ugu yartahayba. Idan musiiba kugu iman sheekh, musiiba dunyawiya aw diiniya kugu imanaysa, wax la yaqaano way taas. Maxaad 16 sano u qaxaysaan? Sii qaxa, haddana Kenya laga qaxaya, meeshaad aalihin baa la raba waa yahay weligan wareegeysta. Nabigu wuxuu leh sal slam oo kale, maa taraka qawmun lijihaad, dadku jihaad kama tagaan, ilaa camahum allahu biciqaab. Musiibo ummadda wada gaadho, fulinimo ay ka mid tahay, qoob gariir. Masaajid baa lagu tukan layahay, masaajidii baa lagu tukan layahay. Nin Soomaaliyeed baa habeeneed baanga lagu dilay, mid baa lagu waa la ka carari, la soo bixi maya, caanihi tuusi baa la soo gadan layahay. Musiibada dadka haysata ka mid waa fulaynimo, haadkaroornimo, dhibkan haysta. Ciqaabkaa uu sheegay nabigu xadiid kale ku caddeeyo, xadiidka tadaaca yuushuka an tadaaca calaykum umam, xadiidkii ah baa caddeeyey, wa taraktum ljihaad. Xadiidka cinahaan rabaa, baycu lcina waxaan rabaa, wa taraktum sallat allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicu ilaa diinikum. Dulli wey waxa la sheegay, ciqaabka laguu sheegay waa dulli, gobnimadaa laga tegi, doqon waxaa la noqon hayaa, nacas wada dabaallo nadal oo adduunyadan fiirsada, raganimo ma jirto, xiniyaho dhan baa ragga laga shiidahaya, malax baa xiniyaha buuxinaysa, nin innaba ay ku jirto dadnimo iyo diin iyo arki maysa, nin danqanaya ma jiraan. Maanta maxaa la baabiyey? Qori baa la tuuroo 16 20 baa dhimatay, inaa la kor fiican baa odhan isku soconaya. Ka macluuma warbaahin ahaan baa loo dhegeysa, loo dhaqaaqi maayo, maqli mayso. Waxaa loo qabto ummaddii waa baaba'day, war qaxootigii soo Soomaaliya maxaan ku samaynaa? Abadan. Intay wax isku dayaan hor ashunku adimi, maxaa ashunka lagu adimi? Idinkayba idinka cabsanayaanba ashunka ugu adimayaan. Ma aha inay ka cabsanayaan kuwa waaweyn, idinkaaba ka daran. Idinka islaamka sheeganaya gobolka weli waddanka u dhashay baaba laydinka cabsan. Kii xataa cururin lahaa waa inuu gabdhahu yaqaano iyo duqayda uu isku aaminsan yahay uu ka daba wareego. Idinkaaba musiiba ah. Dulligaasaa meesha ku jira. Qaybta xaqiiqada saddexaad ee baraarujinaya waxaa wey jihaadka ka tegiddiisu isagaa fitna ah. Jihaadkoo laga tagaay ka cabsi aad ka cabsanayso inaad baabado ama lagu baabi'iyo ama lagu qaxiyo ama xantada lagaa dhac, hiya alfitna. In la jihaada fitna ma aha. Qur-aankana taa caddeeyey, xaqiiqo qur-aanku fayda wey. Wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatu aljud, warkiisii halkaa ka akhri. Ibnu Taymiya markuu tacliiqinaya arrintaa wuxuu leeyahy, faman taraka alqitaala, ninka dagaalkii halganka ka taga, aladii amara allahu bihi, dagaalku alla ku amray oon in la jihaado ahayd, ninkii ka tagaay muxuu oga tegey? Lianlaa takuuna fitna, sayna musiibo u dhicin buu u daayay. Degdegina, yaan la dagaalamin, gaalku inaga xoog badan yahay, wasoodi cruise missile baa la isku harqinhayaa, xabad bastoolada ma samaysan karo, nacnacdaas mar haddaad la kacdo. Sheekhu wuxuu ku yidhi fa huwa fi lfitnati, isagaa fitna ku jiraba. Ninka jihaadka iyo halganka qitaal ka taga sayna musiibo u dhicin iyo fitno badan u dhicin oo loo qixin, huwa fi lfitnati, asagaaba faatin maftuun ah. Kadib waxaa la rabaa adiga jihaada in ku dhaaf fitna wadaa. Qalbu lxaqaa'iq baa leeyahay, hawl la yaqaano wey, reer magaalnimo hawshaas. Wuxuu uhi sheekhu fahuwa fi lfitnati saaqit bima waqaca fiihi min raybi qalbihi wa maradi fu'aadihi wa tarkihi ma amara allahu bihi min aljihaadi, fatadabbar hada buri fainahu maqaamun khatir. Weligaa ka fiirsan, waa meel khatar ayaan lagugu sirin buuri. Nin haddaad maqasho war maxaa dagaalamay ladahay, iimaan baan lahaynin mid ku leeyahay. Mid wuxuu leeyahay maxaa loo dagaalamaya, bastoolada ma samaysan karo. Mid wuxuu ma dagaalanta, carruurta meelaan geystaba ma hayo. Ormaa halgantid Soomaali ma midaysna, haddi dariya daarad baa loo kala baxay.
Mid wuxuu leeyahay may dabaabaad bay wataan, cruise missiles. Yacni nin kasta cudurdaar buu soo dhiibhaya, nin kasta cudurdaar, nin kasta cudurdaar buu qadimhaya. Mid wuxuu leeyahay maya, intaas 20 sanaan soo wadnay, wax natiija lagama hayo. Maxay tahay waxaan un la jabhaya la jabhayo? Nin kasta cudurdaar. Sheekhu marka tiibu ka hadlahaya, waxaad mooddaa inuuna dhex joogaad mooddaa. Fatadabbar haadaa buu fa inahu maqaamun khatir, waa maqaam khatara, iska ilaali. Marka ninka ku dhaha fitna ka socota Soomaaliya, adaa dhex fadhiya dhe, alaa fi lfitnati saqatuu, adaa ku jira dhe. Shakiga aad diinta ka shakiday ee wuxuu Rabbi ku amray oga carartay adduunyo iyo cruise missiles baa soo dhici iyo BM baa soo hoban oga carartay, hiya alfitna, ayadaa fitna laftirkeedu. Waxaa kaloo xaqiiqa meesha ku jirtaa, jihaadku waa lagu dhammaadaa oo hadda waa la dhintaa, geeri wey meesha, malakumuud baa ku jira, wad baa ku jira. Wadki xirsiyaha badan laga dhigan jiray waad garanaysaan, imise Xirsi waa idin sheegay hadda kahor. Nin Soomaaliyeed baa waxaa saddex Xirsi buu qabay, midna halkan ku qabay, Xirsi baa halkan loogu xidhay, midna halkan loogu xidhay, midna qoorta ku qabay taqriiban. Maxaa le kan maxaa lagaaga dhigay? Wad baa layga dhigay, yaadan dhimanin baa layga dhigay bu. Kanna wantaatacow, yacni si xun yaad u dhimanin, silac silac maryaad yaad u dhimanin. Kan ka warran baa layidhi, laba farood dhexdeeda ka baxsan baa laga dhigay buuri. Yani mowt lfaj'a laga dhigay wey, laba farood dhexdooda yaada ka fakan. Yani bakeeri baad soo qaaday, waxaad ruux dhibtid, ruux wuu soo laacay, dhexdiinu ka fakan bash. Marka meel sakal sibiq yaada ku bixin oo dad dhimanayso, si nin waa u dhimatid baa laga dhigay buuri. Mowtulfaja xalay buu socday, kow uu naf baxay, hawsha anu kuma jira buuri. Baasha marka geerida ah aad baa loo necab yahay, maadaama ay la necab yahay, Ilahay wuu cabiray: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Mugta diintu khayaali ma waa waaqici bulshadii dadka baa bashar lala hadlaya. Halganku waa khayr badan yahay, waa jihaad, waa ahl, waa iimaan iyo tawxiid iyo allow dhawaasho wey, laakiin naftu bini aadamku waa necab tahay, allaahuma dadka mu'miniinta saadiqiinta ah mooye, ee nolosha kaba jecelba geerida ka jecel mooye. Wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Maadaama hawsha la necab yahay, fulaynimo badanna meesha ay ku jirto, ninkii halgan aad marka la yihahdo waa inuu wuxuu ku andacoodo ummadda ku qanciya la helo. Fulaynimadeeda waxaan ku qariyo waa inaan helo ummadda la hor istaago. Nin wuxuu ku gabar marka fitno weeye howlaha Soomaaliya ka socda iyo geeska Afrika iyo adduunka o dhanba imaam ma jiro, fitno. Jadiidiyada taa ku gabada, qolyaha jadiidada loo yaqaana alxadaadiya ee qolyaha hadda reer koonfureedka hadda u badan ka soco. Qolya waxay ku gabanayaan daaroodka u badan, alquwa laysa mutakaafi'a, awooddu islama eko. Nimanku waxay wataan dabaaba technical la wataa, waxbaasaa loo waxaynhayaa, doobi baa la wataa iyo mijar iyo telescope meel fun lagaa fiirinayo, muraayada habeenka wax lagu arkaa la haystaa, adoo dhan wadnuhu kaasoo bixinayaaba. Nin wuxuu ku gabanaya awoodaan isla ekayn, balance ma aha. War maxaa balance ah? Mid wuxuu ku gaban imaam baan jirin, imaam ummadda hogaamiya. Oo maxay nimankan noo dhooban ahlu khayrka? Imaamku ma kii raafidadoo kale cirki jirayba? Nin wuxuu ku gaban waxaan ku mashquulsanahay arrin ka muhiimsan halganka, addacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ummadda waa in cilmu alkitaab wasunna la gaadhsiiyo. Aljihaad billisaan walbayaan ayaa ka horreeya aljihaad bisanaan walsayf. Indhuba kala baxayaaba. War adeero, ha wareegeysanayna, isku wad, qorigana qaado, xabadana rid, dacwadana wad. Ma isdiidahaya? Nabigu waa wada waday, nabigu waa wada waday, adigu maxaad u kala reebaysaa? Musiibo wey. Wuxuu dhihi marka saas darteed baan loo arag inta halgan ka socday 50-kan sane u dambeysay caalam islam, inta halgan ka socday, dagaal xabad ka dhacaysa fi Afghanistan, fi Chechnya, Bosnia, intaasoo meel ka dhacaysay, Itoobiya ka dhacaysay, nin weyn oo caalim oo la yaqaano, ragga waaweyn ee caalamka lagaga xidhan yahay oo taga lama hayo, oo safka hore laga soo qaaday heli maysid. Meesha salafku ragga waaweyn oo culammadooda ah safka horea la geen jiray, safka hore ayagaa geli jiray, xerta iyo caamada iyo meelaha dambe raacda reebtii waxa laga dhigi jiray iyo uun dhabarjebinta bas. Fuqahada waaweyn iyo muxadisiinta, Awsaaci, Ibnu Mubaarak, Shaafici 7 maalmood buu Iskandariya kaga jiray, jiif cabee kaga jiray waardi badda. Bukhaari 7 maalmood buu dhufays ku jiray, habeenkan xadiidka yeedhin jiray. Awsaaci warkiiba daa, Cabdullah Mubaarak ninka u baahda waxaa laga raadin jiray meelaha furumaha ah baa loo aadi jiray. Oo raggii diinta ummadda soo gaadhsiiyey tarjamadooda akhri: istushhida fi xarbi kada, fi qitaali alkhawaarij, fi sufriya, raafidaa dishay, safka hore ku dhintay, reer Rom baa dilay, Hindi baa dishay, Turkiya ku dhintay. Maad arkaysid bal weliga gogasha ku dhintay. Diintay nimankaa wadeen iyo teennu maxay kala tahay? Isku mid un weeye, weliba innagaa lidanoo tacbaani ahe.
Siyaasad way waxayno waxaan ku gabanaynaa, dacwaan wadnaa, dacwaan wadnaa. Qiso cajiib uu soo guuriyey Wanshariisi fi kitaabi Almicyaar buu soo guuriyey. Andalus waagii dagaal ka socday, tuulo yar baa jirtay. Gacan istaag ma jirta caawa, hawsha way soconaysaa. Tuulo yar baa jirta oo dadku waxaa ku noolaa taqriiban aan ka badnayn dhowr boqol baa joogay. Meel furin ah oo dagaal ka socdayna ku taalla. Ninkii bara saabkii degmada xukumay ama degmada mas-uulka ahaa, guddoomiyihii degmada, wuxuu markii weerar la sheego ama gaala soo socoto, wuxuu odhan jiray inta caamada iyo nimanka aan shaqaynin iyo culummada aan hawl kala haynin iyo yaa yuu saari jiray. Macallimiinta dugsiga qur-aan dhiga wuu dayn jiray. Wuxuu dhihi ardada sii qur-aanka sii bara, macallinta wuu ka tegi jiray. Wuxuu bixin jiray uun dadka kale aan macallimiinta ahayn. Waagi dambe tuuladii 80% macallimiin bay noqotay. Nin kasta macallin buu noqday, nin kasta. Wanshariis waxaa inuu leeyahay 3000 oo macallin baa laga, waa tuulo yar, tuulo yar ama Buusi oo kale ama Lamaango oo kale wey, 300 oo macallin oo dugsi qur-aan. Hata 300 tuulo maba qaadee, waxaa laga gabanhayaa xabadda wey. Kulligood macallimiin dugsi qur-aan malcabad baa la wada furtay. Marka waa xaqiiqi jirta wey. Marka baashan dacwadeed lagu sheego waa lagu gabanhayaaye, ninku run sheegaya safka hore isgeeyo, dacwadan halkaa ka wado. Wadaadahana gacanta taagaya, anigana war badan baa igu dhiman, halkaa baa la ii jooga. Hada billahi tawfiiq.